الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: كتاب القسم والنشوز. Meeshan sheekhu wuxuu kaga hadlahayaa labada qof ee isqabta mucaasharada udhaxaysa ama xuquuqda udhaxaysa ayuu wax kamida inoo sheegi doonaa insha Allah. Laba cinwaanna uu ka kooban yahoo, midka hore waa alqasmi oo qaafka la kordhabo, siinkana la reebo. Ka labaadna waa nushuus. Waxaa maaragtay la dhahaa oo culimada qaarkood ka cabiraan mucaashara, mucaasharatu nisaa wa mucaasharatu nisaa bilmacruuf. Laakiin hadee mucaasharada haweenka lala dhaqmayo yay maaragtay labadana ka mid yihiinoo waxba dhimala siduu sheekhu u baabaystay. Saad arkaysaan kitaabkan haddaan meeshan ka geli doono, mid waxaa weeyaan rag bay gooni ku tahoo waa ragga labalabada iyo ka badan qaba, marka in aada laysu ilaaliyo. Nushuuskuna nin kastoo naa qabay ku imaan kartaa, mid hal qaba iyo mid laba qaba iyo mid saddex qaba, intaba wuu ku imaan doonaa, waa mari doonaa insha Allah axkaamtiisa. Ninkii hadda aan waxba inuusan haynin, hade asagu muu iska sii baran mise waa inuu axkaamta sii barto? Hadduu laba guursanahayay iyo hadduu maarata saddex guursanayo, waa inuu axkaamteeda sii barto. Shareecadan islaamka waa shareeco dhammaystiran, waxba kama tegin. Kitaabu lqasmi, alqasm oo qaafka la kordhabo, siinkana la reebo, waxaa weeyaan waxaa laga soo qaaday aqsamahu qasman, macnaha waa shay la qaybiyey, waa qayb. Qasman baadi markaad wax qayb aad ka cabirayso. Haddii aad qaafka hoos tiraahdo qismi aad tiraahdana waa nasiib. Qismuhu haddaad tiraahdo macnaha waa nasiibuhu, waa wuxuu nasiibka u helay. Qaafka iyo siinkaba haddaad isla kordhado qasam aad tirahdana maxay noqon? Dhaar bay noqonaysaa, xalif bay noqon. Marka luqada carabiga waa cajiib waay, xarakadin baa kala duduwaysa. Ninki markaa kelimada waa inaad fiiriso, haddayna kuwa xarakaysnayn meeshay taallo waa inaad fiiriso. Marka haddaad hadda meeshan kale aad tiraahdo kitaabu lqismi ama kitaabu lqasam, way kaa khaldami. Maxaad dhihi markaa? Kitaabu qasmi. Waxbaad qaybin rabtaa moogta, qayb qayb baad dad u kala siin rabtaa. Qismi haddaad tirahdo waa nasiibkii kusoo hagaagay. Qasam haddaad tirahdo dhaar bay kaa noqon. Marka qaraa'in alaxwaal maxaa la dhihi jiray iyo siyaaqul kalaamka waa inaad fiiriso kolba meesha kelimada carabiga ay taallo, waxa weyaan aada sugto maxaa ka horeeya, maxaa ka dambeeya. Maxaana hal kelima intaasoo macno loo isticmaali, marka waa inaad u fiirsataa. Qasmiga hadda waxaa laga wada marka waa qaybinta haweenka ruuxa labada qaba ama ka badanba qabo, ilaa afar qaba, siduu haweenkiisa ula dhaqmi lahaa, wax ugu qaybin lahaa ayaan mari doonaa insha Allah. Qasmigu saddex nooc weeyaan. Saddexda kitaabka inkastoo sheekhu kala qaadin, laakiin kitaabkaad ka fahmi doontaane saddexda nooc ay noqonaysa ruuxa laga rabo inuu saddexdaba ilaaliyo waxaa weeyaan mid waa makaanka, oo inuu ka cadaalad sameeyo guryaha haweenka uu maarata kala dejinayay qaybintooda waa inuu maaragta. Midna waa zamaanka, oo waxa weeyaan dee ragga qaarna habeen maalintii bay shaqaystaan oo habeenkii baa laga rabaa inay xaafada u hooydaan, waa mari doonaa. Ragna habeenkiibayba waardiye yihiin oo maalintii baa la rabaa inay zamaankoodii qaybiyaan oo haweenkii ay maalintii la joogaan. Midna waxaa weyaan waa muddada, muddatulqasm, inta ay dhan tahay, iyadana intaba waa mari doonaa insha Allah. Nushuusku isagu waxaa weeyaan waa santaaga ama maarata madax adayga ruuxa haweenka ka imaanaya ama ninkaba ka imaanaya, saddexdaba maarata waxaan mari doonaa nushuuska. Oo maalan markii wax la kala sheeganayo, naashisnimadu mar waxay ka imaan kartaa islaanta ayay ka imaan kartaa, marna ninka ayuu ka imaan karaa, marna waxa weeyaan xaalada saddexaad weeyo xaala laa yuclam waay, labaduba mid walba midkii kale wax ka sheeganaya. Soomaalida markaad fiirsana saasayba u badan tahay, isaguna iyadu wax ka sheeganaya, iyaduna isaga wax ka sheeganaya. Saddexdaa nooc buu u qaybsami doonaayo, saddexdan xukunkeeda insha Allah waa u tegi doonaa. Marka kitaabkeenu isaga fasalka ka dambeeyaba intaas insha Allahu noqon doonaa. Cadaaladda haweenka in laga sameeyana Waa shay maaragta, maxaa yeelay ragguna xuquuq buu leeyahay, haweenku xuquuq bay leeyihiin, xuquuq ka dhexaysaa jirta. Ilahina waa ka Qur-aankole: walahuna mithlu aladii calayhina walirijaali calayhina daraja. Walahuna, haweenka maxaa u sugnaaday? Mithlu aladii calayhina, waxa iyaga lagu leeyahay oo kale yaa iyaguna leeyihiin, xuquuq bay leeyihiin, ragguna xuquuq buu leeyahay. Walirijaali calayhina daraja waxoogaa, laakiin ragga ayaa haddana xuquuqdoodu kasii yar badan tahay midda haweenka. Oo nabiga kira alai salatu salaam, haddaan ruux dhihi lahaa ruux u sujuud, haweenka islaanta waxaan dhihi lahaa ninkaaga u sujuud yaan dhihi lahaa nabiga alai salatu salaam. Marka xuquuqdaana mucaasharo bilmacruuf baa lagaa rabaa. Mushkilada innaga haddaan Soomaalina meesha inaga haysato culmiya caamaba, marka hadda inaga isu imaana inteena waa fiican nahay, laakiin rag badanoo innaga inaga mida inteena inta suuqa joogta markay gurigoodu tagaan, maaragtay, waxaa weyaan nooc kale kusoo baxahaya. Wax walba waa amar, wax walba waa maaragtay waa qosol la-aan, waa cadho, waa dil, waa kala fiijin, maarata mushkilo waay midaas. Waxaa la yihahdaa Cumar ibn Khadaab, taarikhda sidii ku qoraan jirtay, radi allahu canhu, ayaa nin waali ka dhigay, ninbuu meel madax uga dhigay. Ninkiibaa islaantiisa waxoogaa isku yar dhaceenoo kii oo islaantii ka sheeganayo Cumar u yimid. Cumaroo wuxuu u soo galay ay ilmihiisi ku ciyaarayaan oo xaggii xagga uga ordahayaan. Kolkaasuu maarata, amiir almuminiin, maxaa dhacay? Sidan maxay ahayd? Kolkaasuu, adu maxaad samaysaa? Kolkaan guriga soo gala buu yihi, xataa ilmaha iyo haween kulli waa la kala dhuuna, waa la aamusi. Maarata meeshii uu kaga qaaday mas-uuliyaddii. Dadki kale maxaad u malayn bui markaad haweenkaagii ilmahaagi ay sidan kugu yihiin dadki kale. Marka wacaashiruhuna bilmacruuf, nabiguna waa kiila alayh salatu wasalaam, khayrukum khayrukum linisaa'i, macnaa waxa idinku fiican waa ninka naagihiisa ugu fiican cushra, maarata mucaasharada. Xataa markaad nafaqada bixinaysa ama biilka adoon ku hanaynin bixi. Haddaad tiraa laakiin maxay waxaan dhalada nalaga saaray, waa dambaabi, wixiinuu kaa baxay, ajrina kamaadan, dambi baad ka heli. Islaantan waxay sheegaysa waa maxay un hadda wixiin waad siinaysaa, ogow. Marka maarata bidiibi nafsi ku bixi, iyadana sidoo kale laga rabaa wix xuquuqa lagu leeyahay inay bidiibi nafsi ku bixiso. Kolka waa mawduuc adagoo muxaadaraade, laakiin hadda kitaabkan fiqiga usoo noqono. Yakhtasu wuxuu gooni ku yahay alqasmu, qaybintu waxay gooni ku tahay bizawjaatin, xaasas. Cibaaradaas aada ugu fiirsada. Bizawjaat, hal islaan hadday tahay qasmi uma baahno. Haddaad rabto hal habeen la joog, saddex habeena kale haddaad rabto iska ictikaaf. Maarata waxbaba haweenkan inkastoo kudhi xageed ku maqlaydba oo laga yaababa, laakiin xaq ninka wuxuu leeyahay ninka hal naaga qaba hal habeen keliya inuu uga soo hoydo, inta kale isagoo raba meesha raba ha aado, waa hadduusan naaga kala qabin. Ayib, laakiin markaa qaybintii yaa leh? Zawjaad ma inay meesha joogaan. Waxaa kaloo meesha ka baxaya addoommo hadday yihiin milkulyamiin ah, kuwaad qabta ma aha oo kugu nikaaxsan ma aha, waa milkulyamiin. Haweenkan aada haysataba oo maa malakat aymaanukum waay. Marka taasoo kalena hadi qasmi meesha ma yaalo. Haweenka qasmigale waa haween la qabo, haween la qabo waay. Yakhtasu alqasmu, qaybintu waxay gooni ku tahay haweenka wax loo qaybay habeenada iyo waqtiga bizawjaatin, xaasas. Waman ninkii marka baata barya cinda bacdi niswatihi, haweenkiisa qaarkood ninkii u hoydoo barya, lazimahu waxaa ku laasimaya cinda man kuwii kale agtooda inuu baryaa ku laasimi baqiya soo hadhay. Meesha adada adigu isku bilowd, haddii hadda haween intii lagu nikaaxo ay un kugu mehersanaadaan, iyagoo xuquuqdooda si kale u raadsadaan mooyeene, aadan midnaba u hoyninoo bannaankaaga iska taagan tahay, hadda waxba weli kuguma laasimin. Laakiin haddaad bilowdo ood mid la hoyato, tii kalena maxaa laasim kugu noqonaya? Inaad iyadana la hoyato. Baritaanka ayaa laga rabaa. Waman ninkii baata baryo oo cinda bacdi niswatihi, haweenkiisa wax kamida agtooda ninkii baryo oo la hoyda, lazimahu waxaa ku laasimi cinda man kuwii kale ee maaragtay agtooda baqiya soo hadhayna laazim bay ku tahay hooyadashadaasi. Ee walow acrada, hadduu isaga jeedsado canhuna xaggooda, haweenka dhan buu faraha ka qaaday, aw can ilwaaxidati, ama mid kamiduu iska daayay, lam ya'tham, ma dambaabayo, ma dambaabayo. Icraadka waxaa laga wadaa hooyashada iyo icraadku waa kala laba. Midna waa xagga gogoshi. Xagga gogoshii shaaficiyadu madaahibta kale way ka duwan yihiin. Waxay leedahay shaaficiyadu, waxay leeyihiin ninkaa iskale xaqan, ninka ayaa iskale. Marka hadduu kulligood faraha ka qabo, guriga buu usoo hoydaa, waxbuu cunaa, iska baxaa. Kii kalena waa sidaasoo kale, midnaba ma taabto.
Marka hadduu kulligood faraha ka qaado, wuu heli karaa. Hadduu midaan la mucaamaloodo, midaan iska daayana, wuu heli karaa. Shaaficiyadu saas yireen, lakin maxaa ka fiicnaan lahaa? Cadaaladdu waxay ahaan lahayd, maaragtay, haweenkan guriga maxay u joogaan? Maxaa u imaadeen meeshaan? Inay maaragtay helaan wixii ay naftoodu rabtay, oo unsigii iyo weheshii iyo reernimadii iyo gogoshii intaba inay isla helaan iyo meesha u joogaan. Marka ninku intuu kari karo, yaa waxba lagu qasbine, laakiin intuu kari karo. Lakiin culimada qaar baa leh oo arrintaa khilaafsan, shaaficiyada ku khilaafsanoo afartii habeenba habeen maalan waaya, afartii habeenba habeen. Abu Xaniifa raxmatullah aleh isagoo waajibinayaaba afartii habeenba habeen. Qaar galmada maalan xanaabiladoo kale waxay waajibiyaan maaragtay afartii biloodba mar yaa waajiba, inta kale maaragtay inaysan waajibin baa laga yaabaa oo maaragtay ku waajibaysaa. Haddii mid ay noqotaba, adi waxaa fiican wacaashiruuhunna bilmacruuf, inta aad kari karto gurigaaga u soo hoyo. Haddii maalan maaragtay sariir iyo waxa aad u baahan tahay, haa, haddaadan u baahanayna iska seexaba, maarata ila wax qasaba meeha wixii. Walow acrada, hadduu iska daayo, ka jeedsada, canhunna xaggooda, kulligood faraha ka qaado, aw can ilwaaxidati, ama mid kamida uu iska daayo, lam yahum, horta ma dambaabayo. Maxaa fiican laakiin? Wayustaxabu, laakiin waxaa la sunneeyaa oo fiican anlaa yucailahunna, inuusan faraha ka qaadin haweenka, inuusan faraha ka qaadin oo tacdiilin, inuusan daynin yaa fiican. Wailaa maarata fasaad baa dhici kara. Naag maaragtay iska ladan oo biil haysato oo weliba haddana innagana dhaqankeena waaba isku siidaysa, haweenkan iyo raggan isdhex ordahaya oo nina aan haysanin iska ladan, khatar bay ku jirtaa, soo ma ah? Marka inuusan maaragtay faraha ka qaadine uu mucaasharada galmada la sameeyo, saasaa mustaxabo fiican. Waayahay, culimada kalena saan idiin sheeg qaar baa waajibinaya oo naagtu xaq bay u leedahay leh. Shaaficiyadu laakiin waxay leeyihiin ninka xaqa iskale xagga galmada waay, waxa laga hadlaya xagga galmada. Watastaxiqu, islaantii way mudataayoo, alqasma, qaybinta waxaa mudanaysa, mariidatan, mid jiran, waradqaau, waxaan mariidatun dheh. Watastaxiqu, waxaa mudata, alqasma, qaybintii, mariidatun, mid jiran, waradqaau, mid maaragtay meeshii galmaduba ay awdan tahay oo aan maaragtay loo tegi karin. Radqaa waa islaan xidhanba oo maaragtay laftii ay ka soo baxday. Waxaaidun, mid caado qabta, iyo wanafasaau, mid umula, intaba qasmiga weyleyn ogow. Maaragtay haddaa qasmiga waa hooyashaa laga wadaa, moogta hooyashaa. Intaan maalan mid jiran maba kari karta galmo iyo naagaysi. Midii maaragtay radqaaga ee awoodnaydna meeshii laga jimaacayaba way xidhan tahay, waa inagii soo maraynay. Xaaidaduna waaba xaaraan in loo galmoodo, nufasaduna waa saasoo kale oo gabadh umula in loo galmoodana waa xaaraan. Maca daalika haddana inaad maaragtay tagta gurigooda waajib bay kugu tahay. Marba haddaad bilowdo ood bilowdo adiga aad bilowdo, waajib bay kugu noqonaysaa. Marka hadda waxaanan ku jirno waa inagii niri qasmigu saddex nooc ahaan buu noqone, maaragtay xagga gurigii iyo waxaasa laga hadlaya makaankii ah. Watastaxiqu, waxay mudanaysaa, alqasma, qaybin bay mudanoo, mariidatun, tii jiranayd, iyo waradqaau, tii maaragtay meeshiiba ay xidhnayd awadnayd, waxaaidun, midii caadada qabtay, iyo wanufasaau, midii umushahayd, intuba waa mudanahayaan in lasoo hido gurigii la yimaado. Acdaar sharci ama abiici kulligeed waa in la imaado waa. Maxaa yeelay waxaas wadcigu bay reebaane, maqsuudkii kaleoo guriga in la yimaado, laysu heshado, laysla seexdaa ma reebahayaan. Waaya, way umusho xaggaas tana caawi weliga iska jooga inta umusha ka baxayso, sharcadana kamid ma ah haddayna iyadu ku fasixin. Hadday iyadu ku fasaxdo, ku tira xaggaa iska tag, ama maaragtay ku tira intan jirana xaggaa iska joog, maarata ood fasax iyada ka haysato, waa wax kale. Laakiin haddaadan fasaxi ruqso haysanin, guriga waa inaa usoo hoyataa. Laa naashizatun, maya, midda naashizada ah ee duday cadhaysan, taa iyadoo xaba ma laha, iyo wixii la macnaaba maxaa nafaqa ma laha. Marba haddayna nafaqa lahayn naashizadu, markaa iyadana qismana ma laha. Waa midda guriga ka baxday oo biqayri idin ka baxday, biqayri idnin. Naag kasta oo guriga ninkeeda ka baxda oo biqayri idnin baxda, sharciga maxay noqonaysaa? Naashisay noqonaysaa. Haweenka Soomaalida kolka kulli waxaan ka cabsanba naashisa inay iska noqdaan, way iska socdaan, soomaa? Marka khatar bay ku sugan yihiin. Marka biidni baa la rabaa inay ku baxdo oo maaragtay meesha u socotay iyo wixii ninkeeda ogeysiiso yaa la rabaa. Marka midda naashizada Haddiiba ay soo noqoto arrintaas, waan gaari doonaa insha Allahu habka loo xalinayo. La xallin waayo, wayna ku nikaaxsan tahay ninkii, hooyashana kuma laha, tiis kale iskala joog, ila naashidaday noqoteen. Fain lam yanfarid, hadduusan gooni la noqonin oo bimaskanin guri, daara calayhina, wuu wareegaa, fii buyuutihina. Waa makaankiiba weli ku jirnaa, maogtahay? Alqasbu makaan. Hadduu hal guri iska dego oo yidhaha guriga ha laygu imaado, oo isagu maaratay nin weyn oo sayida uu noqdo, meeshaa fadhiisto oo haweenka habeenba mid u imaato, waa meesheeda. Laakiin haddii maaragtay kale, waxaa laga rabaa habeenba inuu guri u hoydo. Nink muxuu kari karaa? Inuu isagu guri iska dego oo habeenba mid waqtigeeda ahayd ugu timaado uu kari karaa. Laakiin haddaynu middaa jirin, maxaa laga rabaa? Inuu wareegaa oo habeen walba gabadh walba gurigeeda ugu tagaa. Fain lam yanfarid, hadduusan gooni la noqonin bimaskanin guri oo isaguusan gooni u degin, daara uu wareega calayhina, haweenku ku wareega, fii buyuutihina, guryahooda ku wareega. Wain infarada, hadduu gooni la noqdana oo isaga meel keligii iska degana, fal afdalu, sida fiican waa sida afdalka ya sida waajibka ma ah. Fal afdalu, sida fadliga badane fiican waa maxay? Almudiyu, inuu tago, ilayhina uu u tago. Walahu sidoo kale maxaa u banaan? Ducaahuna, inuu u yeedhana waa u bannaan tahay. Guri baa isaga gooni u goglan oo alaabtiisii wixiis u yaalaa, waxaas oo u deganna malaha, keligii baa iska degan. Maarata ninkaas waxa weeyaan maaragtay sida u fiican haweenkiisa inta kolba mid meeshan ugu yeeri lahaa oo qolkaan laysu soo dabamamari lahaa, gabadh walba horta gurigeeda ha ugu tago, saasaa fiicane. Maxaase u bannaan? Waxaa u bannaan isaga meeshiisa iyo sariirtaasa inuu iska degnaado, habeenba mid waktigeeda u ahaa uu yidhaha meesha ay ugu imo, xaafadda imo. Haweenkeena maxaa u maleen Soomaalida ya addoon maalan bay ku dheerayd baa u maleen hadduu meel keligii iska dego, inkastoo nimankii dariiqooyinka hore ay suuragal ka ahayd. Fal afdalu, sida fadliga badan, almudiyu. Wain infarada, hadduu gooni noqdo, keligii meel iska dego, fal afdalu, sida fadliga badan waxaa weeyaan almudiyu, tegitaan, ilayhina, xaggooda uu tago. Walahu, wuxuuna leeyahy ducaahuna, inuu u yeedho. Walasaxu, qowlka saxnimada badan, taxriimu dhahaabihi. Maarata qowlka saxda madhabka raajixa waxaa weeyaan qowlka kale uuba bannaan yahay buu leeyahay, oo maalan waxay leeyihin iyagu xujaysanayaan hadduu qaar la safro way iska bannaan tahay, saasay maarata leeyihiin. Qolada kale laakiin waxay kaga jawaabahayaan safarka xataa iskama kaxaysan kareen, muxuu kula safrahayaa? Biqurca, soo maa? Hadduu islaan la safrahayo laba ama saddex qabana, waa inuu qurca uu kula safro, haddii keligii tahay ma ah. Ayib, marka adi qowlka hore raajixa oo ah dhahaya walasaxu, qowlka saxnimada badan waxaa weeyaan taxriimu dhahaabihi, tegitaankiisa xaaraam noqoshadeeda, ilaa bacdin, qaar inuu aado, wa ducaai bacdin, qaar kalena uu u yeedho. Mogta taa waxoogaa waxaa ku jira maarata cadaalad darra ku jirta gabdhihii ama haweenkii, inuu yidhahdo qaarna ii imaada, qaarna uu yidhahdo idinku iska jooga, anaa idiin imaano, meeshiina sii hagaajista. Maarata ma cadaalad ba midaas? Ma cadaalad maaha, waa cadaalad darro. Marka midaa xaaraan waa iyadu. Ama meesha keliga ha deganaado oo kolba miduu maarata habeenkeeda tahay ha u timaado, ama ma ahee ha wareego oo habeenba meel ha tago, laakiin qaarna u yeedho, qaarna uu maaragta yidhaahda iska jooga, taa lama ogola. Taxriimu dhahaabihi, tegitaankiisa xaaraam noqoshadeeda wey oo xaaraam ay tahay, ilaa bacdin, qaar inuu aado, haweenka qaarkood guryahooda ugu tago, wa ducaai bacdin, qaarna uu u yeedho, meesha deganaa ugu yeedho, xaaraam waay. Ilaa liqaradin, dan mooyeen. Dan hadday jirto, maslaxa, taa ayada waxba dhib ma lah. Qaradkana sheekh isaga kuu miaaliya, wuxuu ku yidhi ka qurbi maskanin, man guri dhowaanshihii oo man ruux madaa man islaan madaa ilayhi, xaggeeda uu aaday, aw khawfin ama cabsi calayhaa uu u baqay maaragta mooyeen. Mid buu in baa laga soo reebay haddii waxoogaa qarad un dan ay jirto. Dantaa waa maxay? Midan uu aadayo waaba guriga ku dhaganba, way ku dhowdahay iyadu taas, oo inuu sii socdiy waxba dhiba kuma qaadanayso, waa guriga ku dhow. Kuwa kalena way yar fog yihiin, marka inuu yidhaha ii imaada waxba dhib ma laha, tan dhowna uu gurigeeda gaadho. Ma ahee cabsi baaba jirtaba oo islaantii waa loo baqay meeshaa joogtay oo maaragtay ama boob iyo dagaal iyo gubasho iyo balaayo waxbaa looga baqay. Marka waxyaalaha noocaas oo kalea hadday jirto wax cudurdaara oo keenaya uu jiro, marka qaar wuu u yeedhan karaa, qaarna wuu aadi karaa.
Ilaa liqaradin, dan mooyeene. Maarata ka qurbi maskanin, guri dhow, qurbi maskani man isku qabo, ka qurbi maskani man, islaan gurigeeda dhowaanshihiisoo kale wey, madaa uu tagay oo aaday ilayha xaggeeda, aw amase ka khawfin, cabsi oo calayha iyada u baqahayo yuu iyada u aadahaya, iyada wuxuu ula hoyanaya u aadayo cabsi uu iyada maarata u baqahayo. Wayaxrumu, waxaa xaaraana an yuqiima, inuu dejiyo oo maaragtay bimaskanin, guri, waaxidatin oo keliya, oo wayadcuuhunna uu ugu yeedho ilayhina ilayhi. Ayib, wayaxrumu, waxaa xaaraana an yuqiima maarata haweenkii, waxaa weya, wayaxrumu, waxaa xaaraana an yuqiima, inuu degale, bimaskanin, guri, bimaskani waaxidatin isku qabo, soosaa idinma xarakaysno. Wayaxrumu, waxaa xaaraana oo an yuqiima, inuu dego, bimaskani waaxidatin, mid gurigeed, mid keligeed gurigeed buu degi, wayadcuuhunna, iyadiina kuwii kalena uu u yeedhay, ilayhi ila maskan buu ugu yeedhay. Waa masala adagba moogta. Hal guri baan iska deganaan, islaam baana ila deganaani, intiina kalena meesha ay ugu imaada oo kalba mid ha i imaato waay. Taa iyada xaaraan waay, caqlan wa sharcan wa curfan iyo mid ayada xaaraan ku noqonaysa. Waad aragtaa, wax iskeenayaba maaha. Waxaa kaloo xaaraana wa an yajmaca, inuu kulmiyo bayna daratayni, laba naagoodoo laysla qabo, fii maskanin, guri inuu ku kulmiyo, ilaa biridaahumaa. Kelimada marka sheekh istinahan uu leeyahay ilaa biridaahumaa, labada masaleba way u noqon, waa labada masalo. Wayaxrumu an yuqiima bimaskani waaxidatin wayadcuuhuna ilayhi ilaa biridaahumaa, way u taallaa. Hadday iyagu yidhaahdaan war adu meeshan iska degano oo maaragtay waabaad culusta, kole xaggaan uma socon, kole xagga kan iska degano, ti kale tahay anaa ku imaani, oy raalli ku tahay, waxba dhib ma laha. Ayib, oo qolkaas maarata guriga kamida oo isagu degan loogu imaanayo. Waxaa kaloon dhib lahayn hal guri hadduu isugu keeno, hal guri hadduu isugu keeno wada dejiyo labadoodii raalli ku yihiinna, iyadana waxba dhib ma laha. Halka guri marka lagu leeyahay waa hal qol ya, ama guri weyn oo qolal badan leh oo kaana musqulihiisii iyo baafafkiisii qabayskiisiiyo leh, kana leh, kana leh, ama hal maaratay boos oo u kala dhisay, kuwaa waxba dhib ma laha. Waxaan ka hadlayna waa maxay? Ya, hal qol waay waxa laga hadlay. Hal qol inaad laba islaam wada dejiso ma banaanta mise ma banaano? Ma banaano. Lakin hadday igu leeyihin raalli baan ku nahay, iska daa, ha wada deganaadaan haddaad hesho nasiibkaaga, ya adig nasiibkaaga. Ayib, marka laakiin maarata ahaan sharciga ma banaan, hal qol ma banaan. Wayaxrumu, waxaa xaaraan an yuqiima, inuu dego, bimaskani waaxidatin, mid gurigeed keligeed, keligeed gurigeed iska degan yahay, oo wayadcuuhuna, gabdhihii kalena wuu u yeedhayaa. Xaggee ugu yeedhayaa? Ilayhi, ila lmaskan, gurigaas ugu yeedhi. Wa an yajmacana waa xaaraan, taa hore kusoo cadfantahay wayaxrumudaasi. Wayaxrumu sidoo kale waxaa xaaraan an yajmaca, inuu kulmiyo, bayna daratayni, laba islaama. Daratayn baa marka horeba laga cabiray, daratayn waa wax isdhibaya moogta. Marka darar inaad meeshii ka dhaliso, laba islaamood la isla qabood isu keentay, ilaa hadday rabaan ilma adeer ilmaabtiba ha aadaan, meesha dhib unbaa ka imaanaya, dhib. Walidaalika culimo kolkay leeyihin laba gabdhood walaalaha la islama qabi kara, ama gabadhii eedada, gabadhii habarta, waxaan kale laga cararaya, ama gabadhii hooyadeed, daradaasa laga cararaya. Waaya, wa an yajmaca, inuu kulmiyo, bayna daratayni, laba la isla qabo isdhibaya, fi maskanin, guri, hal guri, ilaa biridaahumaa, iyaga raadi ahaanshahooda mooyaan. Ama hadday addoommo yihiin waxa uu haysto hal guri iyagu isugu geyn kara bilaa khilaaf. Walahu, wuxuu leeyahay an yuratiba meeshaan maaragtay, walahu an yuratiba maaragtay, wuxuu inoo ishaaraya hadda meeshan maarata waxaan ka soo baxnay maskankii iyo mawdicii oo guryihii iyo gabdhihii sidii loo kala dejin labaad soo baratay iyo sidii lagu kala hoyan lahaa. Tan hadda wuxuu kuu sheegahayaa zamaanka ama waktiga la rabo inaad guriga joogto, muddadana wuu inoo keeni doonaa. Waat marka walahu wuxuu leeyahay an yuratiba, inuu ratibiyo oo ku kala maaragtay tartiibiyo, alqasma, qaybinta, calaa leylatin, hal habeen, iyo wa yowmin, maalinoo, qablaha ka horeysa, aw bacdaha, ama ka dambaysa. Walaslu, sida asalka ana, alleylu, habeenka waay, wanahaaru, maalintuna, tabacun waay, way raacaysaa. Ee fain camila, hadduu shaqeeyo, leylan, habeen, oo wasakana, uu maaratay seexdo oo dego, nahaaran, maalintiina, ka xaarisin, ninkii waardiyaha oo kale weeye wajmaankii, fa cagsuhu buu noqon.
Walaysa mana u ahaanino lilawali midka hore habeen maalintii shaqaysto habeenkii guriga kusoo heda dukhuulun gelitaan oo fii nawbatin nawbo uu galo calaa ukhra mid kale u galo leylan habeen, ilaa lidaruuratin mooyeen, ka maradiha jiradeeda almakhuufi ee loo baqahayey. Waxiina idin markaas in daala hadduu dheeraado mugtuhu joogitaankiisu qadaa, wailaa falaa. Walahu dukhuulu bule nahaaran liwadci mataacin alaab iyo wanaxwi wixii lamida. Wayanbaqii waxaana awlaa anlaa yuawila maarata inuusan dheerayninoo allaa yaduula dheh inuusan dheeraanin mukhuhu. Meeshaan maarata sidaad wax u qaybin lahayd zamaankii waay. Zamaankii marka maxaa kuu bannaan? Waxaa kuu bannaan haweenka maaragtay inaad midiiba habeen iyo maalin la joogto, habeen iyo maalin. Meesha markaa raggu waa laba qayboode. Qayb maalintii bay noloshooda raadiyaan, ama ha xamaalaan ama dukaamaha ka raadiyaan ama macalimiinba ha ahaadaan, waxay noqdaanba, ama shaqaale kaleba ha ahaadaan. Qayb noloshii maxay raadsadaan? Maalintii bay raadiyaan. Qaybina noloshoodu waxay ku xidhan tahay habeenkii bay ku xidhan tahayoo dadka magaalada habeenkii waardiyeeyey iyo dukaamada iyo meelaha waardiyeynaya noloshoodu waa habeenkii. Maalintiiba habeen u noqotay, habeenkiina muxuu ka noqday? Maalin buu ka noqday. Ilaa sukuunku waa habeenkii, litaskunuu marka laleeyahay maaragtay habeenkaa la degaa. Huwa aladii jacala lakum leyla litaskunuu fiihi wanahaara mubsira. Habeenka waxaa la rabaa in dadku ay kala fadhiistaan, bahallaha baa socdo oo soo baxa, ama dadku habeenkii way fadhiistaan oo way nastaan, nin walba qolkiisi gurigiisu tagaa. Sidaas daraadeed ayaa ninkii maalintii shaqaysanayay waxaa la rabaa habeenkii inuu ka dhigo. Habeenkii markaa muxuu noqon? Habeenkii buu soo hoyan, meeshuu habeenkii u hoyday yuu maalintiina joogahaya. Maxaa kaloo u bannaan? Maalintii inuu yimaado oo maaragtay habeenkiina uu maaragtay kusii darsado. Adiga habeenki maalintu ama ha horeyso, asalku waa un habeenkii. Marka maalinta mid ka horeysa habeenkana waad ka dhigi kartaa. Maxaa kalood ka dhigi kartaa? Mid ka dambaysa. Meesha xalay u hoyatay inaad maanta joogto waa maalin ka dambaysa habeenkii. Maanta meeshaad joogto inaad caawa u hoyato iyadana maarata waad heli kartaa, labadaba waad heli kartaa. In laga badin inaan laga badinayn waa gaari doonaa insha Allah. Asalku waa habeenkii. Sidaas daraadeed sheekh wuxuu walaslu alleyl. Maxaa shareecadeena islaamka habeen iyo maalin sideeda habeen baa soo horeysa, laakiin innaga hadda maanta waa khaldamanay oo dadka waa reer magaalnimadan cusub iyo waxbaa wax kharibtay iyo saacadahan iyo dhaqankan gaalada oo habeenkii iyo maalintii waxaa soo horeeya iyaga. Ya kee soo horeeya? Maalintaa soo horeysa. Maxaa hadda maqribka hadda qoraxda markay dhacdo, hadda weli maynaan gaarin qoraxda ay dhacdo, weli maalin baan ku jiraa agtooda ilaa 6 saac habeennimo laga gaadhayo, 6 saac ay dhammaanayso. Marka 7da saac ba iyaga maalintii usoo bilaaban, markaasi haddana 6da saac habeennimo ku dhamaan. Mida waa khalad, taa waa khalad. Shareecada islaamka habeen iyo maalin. Walidaalika waxay ku dhahayaan xalay fiidkii hore innaga maxay inoo ahayd? Kolka qoraxda dhac maxay inoo ahayd? Jamca inoo ahayd. Ha, laakiin adduunka haddaad dhegeysato waxay kuleeyihin khamiis waay, waa habeen khamiis oo jumca soo gelaysa kuleeyihin. Habeen khamiis oo jumca soo gelayso, say kusoo geli? Habeen baaba la joogaa. Marka waxaa weeyaan maaragtay habeenkii maalinta kee asala oo horeeya? Habeenkaa horeeya. Waad aragtay ramadaanka maxaan raadinaa? Ma maalin baan raadinaa mise habeen? Habeenkii baan raadinayna. Caawa waxaa la dhihi bishii hala raadiyo, berri bay kow noqonaysaa, caawa kow noqonaysaa, berri markaa maalinta tabac bay noqonaysaa. Marka in maalintii habeenkii, maalintii habeenkii asal yahay yaa mida shareecadan. Amaa ninkii maaragtay maalintii shaqeey, sheekhu uu inoo sheegay masalada uu ku daray waxaa weeyaan ninka habeenkii hoyasho laga rabo oo maalintu ay tabac iska tahay, islaantii uu habeenkii la joogay mooyeene islaantii kale gurigeeda habeen ma geli karo. Caawa meeshaad ku qoran tahay ninkii laba naagoodlana hade waaba asagu waa inuu gartaa, kii aan lahaynna waa inuu iska sii ogaadaa oo uusan khaldamin. Meesha aad caawa tahay keliya unbaad tegi kartaa habeennimadaas, ama xaafad kale inaad iskaga soo caweyso oo iskala soo sheekaysato, aad maaragtay meelaha iska soo taataagnaato, carruurta soo dhex fadhido, kala shareecadu ma ogola, shareecadu kuma ogola. Ya waa daruurada isaga ku keeni doona, ilaa lidaruura mooyeen. Marka daruuro mooyeen si kale waa aragtay inaad soo mamarto ood meesha iska soo fadhido oo aad soo sheekayso laguma ogola, laguma ogola. Ilaa habeenkiiba asal ahaay. Maalin waa la ogolyahay guriga inaad gasho laakiin aadan kusii dheeraanin. Isaga laftiisa waan gaari doonaa insha Allah.
Cala alawal marka midka uu leeyahay waa ninka habeenkii hoyashada laga rabo. Kan kale oo maalintii hoyashada laga rabo oo habeenkii maarata shaqaystana, asaga goormuusan gurigaa tegaynin, guriga kale goormuusan tegaynin? Maalinnimadii isaga maalinnimadii xaaraan ka noqonaysaa inuu gurigii uu ku qoraa mooyin ku kale uu tago. Maalinnimadii baa isaga laga reebi, kana habeenkii baa laga reebi, kana maxaa laga reebayaa? Maalintii baa laga reebaya. Marka sheekh saa inoo kala dhigdhigi doona insha Allah. Walahu wuxuu leeyahay an yuratiba, inuu ratibo oo tartiibintu macnaheed kala maarata isaga uu kala qorshaysto alqasma qaybintii calaa leylatin habeen iyo wa yowmin maalin. Marka habeenkiiba asala calaa leylatin habeen iyo wa yowmin maalin oo qablaha ka horeysa. Maanta kale xaafadda tegaysaa, caawana waad la joogi, tii kalena berri baad tegi, habeen dambe aad la joogi. Wa yowman qablaha, ayib, wa yowman qablaha aw bacdaha. Xalaad joogtay, maantana xaafaddi baad ku laaban aad xalay joogtay. Yowman bacdaha waay oo maalin ka dambaysa. Walaslu, sida asalkuna waa maxay? Alleylu habeenkii waay. Wanahaaru maalintiina maxay noqotay? Tabac waay. Maalintii maxay tabac u tahay? Habeenkii, habeenkii raacsan tahay. Maxaa yeele xalay jumco ay ahayd, maantana waa maxay? Jumco waay. Marka ninkii xalay jumcadii xaafad joogay, maanta jumcadana maxaa laga rabaa? Xaafaddii inuu tago. Hadduu maanta jumcada uu maanta xaafad joogana oo habeenka maalintii habeenkii uu saan ku wadan uu heli karaayo, uu maaragtay habeenkiina uu sabtida xagga uu ka tago, dhib mala. Fa in camila hadduu shaqeeyo leylan habeen buu shaqeeyey, wasakana wuxuu nastaa oo xasilaa nahaaran maalintii buu xasilaa oo iska seexdaa, ka xaarisin kii waardiyaha wey wax ilaalinaye, facagsuhu ka aan soo marray cagsiisu noqonayaayo maalintii baa laga rabaa guriga inuusan ka bixin. Ilaa maarata maalintii yaa laga rabaa guriga inuu ku jiro, habeenkii guriga uu ka maqayso ma ogid. Marka maalintii baa la rabaa inuu guriga ku jiro. War soo bax, maxaa guriga ku dhigay? Ma taalo, ilaa asaga habeenkii maqlaaya. Walaysa umana aha oo lilawali kii hore. Ka hore waa kee? Maaragta waa ninkii maalintii shaqaysanayo habeenkii ya nasanayay, soo maa? Awalka waa midkaa, waa ninka habeenkii soo hoyanayay. Walaysa lilawali kaa hore habeenlaha oo habeenka qaybtiisu ka bilaabanaysa uma ah dukhuulun gelitaan fii nawbatin, isagoo nooba ku dhex jira. Noobad maxaa? Kaltan, ha ama kalaytan waxaa tirahdo, isagoo kaltankii ku jira ama kalaytankii ku jira, calaa ukhraa mid kale uma geli karo, leylan habeen uma geli karo. Midan kalkeedii buu joogaa oo caawa ku qorayn, soo maa? Xagga intuu iska soo maro oo hadayba maalan iyadu maaragtay tii kale ay soo casha siiso uu la soo joogo, looma ogola. Calaa ukhraa iskaga carar leylan. Wailaa nabigu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam, ninkii laba naagood qabo cadaalad samayn waaya, maxaa la qiyaama muxuu imaanayaa? Ya shaqigii maarata dhinaciisa u dhacsan, soo maaha? Maarata isagoo dhinac u qalooca, dhinac u qalooca u imaanaya, khatar way. Marka waayahay, calaa ukhraa leylan ilaa lidaruura, daruura unbuu ku geli karaa guriga kale. Daruurada maxaa kamida? Maalan waxaa kamida ka maradihaa, jiradeeda almakhuufi. Waa maarata adoo gurigii joogaa lagula soo daxaa lagu islaantii hebla ahayd khatar bay ku sugan tahay, xanuun culus baa haya. Markaasoo kale wuu ordi karaa guriga intuu iskaga taga guri kale wuu aadi karaa, wuu fiirin karaa, wuu tegi karaa. Kamaradi lmakhuufi, jirooyinka khatarta waa. Waayahay, waxaa lamida foosha, way foolataa, fool baa haysa haddii lagu yidhahdo waad bixi kartaa oo maarata waad aadi kartaa. Waxaa lamida waxaa lagu yihi xaafadihii gurigaagu ku yaalla ilmihii islaanta kuu joogeen dab baa ka kacay ama gurigii baaba gubanaya, waad ordi kartaa. Maarata tuug iyo balaayooyin iyo waxbaa usoo dhacay, waad ordi kartaa markaasoo kale. Marka waa daruuro, ma ogtahay? Daruuradan buu ku aadi karaa xaafadii kale habeennimo. Waxiinaidin marka haddana fiir, marka hadduuba aado maxaa la yidhi? Waxiinaidin haddana marka in daala hadduu dheereeyo mukhuhu sii joogitaankiisa qadaa, qadaa ba laga sii rabaaba. Hal islaama ninkii iska qabaaba iska dhib yar baa u maray ama islaan la-aan iska noqdaba, qadaa wuu qadeeyaa haddana. Ayib, maarata qadaa laga rabaa haddaad muddo sii joogto ood ka badiso intii aad maarata islaanta fiirinaysa iyo xanuunkeeda siduu yahay, haddaaba iska sii yar joogto oo sii dheerayso, qadaa. Dheerayntaasi markay isku khilaafaan waa muddo intee dhan? Qaarkood maarata shuraaxda meesha meelaan habay qaarkood ku keenaan, midka dambe inoo imaan doonee. Maalan habeenka maarata waxaan ujeeda thuludkiis oo meeshan oo kale ku keenaan baan ujeeda qaarkood najmulhaajka oo kale. Marka habeenkii marka saddex meelood loo qaybay meel hadduu la joogo muddadaas way dheeraatay ee culimada qaarkood ka cabiraan. Qaar waxaa wax ka duwan, laakiin saaxibu Najm Wahaab raxmatullah caleyh wuxuu rajaxayaa curfigaa loo celin, caadada.
Haddii la waraa muddo dheer baad meeshan joogteen, maxay noqonaysaa? Muddo dheer. Haddii la muddada way gaabnaydna, maxay noqonaysaa? Way gaaban tahay. Alcaada muxakama maa lam tukhaalif sharcan waayo, caadada loo celin ba maarata qowlka raajixa waayahay. Qadaa qada wa ilaa haddayna muddada dheerayn, muddo yaroo kooban ay ahaydna, falaa qada laguma laha, qada laguma laha. Haddaad laakiin muddada iska yar macaansato oo dheeraysato, habeen dambe waa inay taa kale ka go'do oo intii in leega xagga aad joogtaa. Waayahay. Walahu wuxuu leeyahay addukhuulu, marka ninkii habeenkii hoyashada laga rabay waatan maalintii, walahu wuxuu leeyahay addukhuulu gelitaan nahaaran maalintii uu galo. Muxuu u galay? Liwadci mataacin, alaabbuuba soo dhiganayaaba. Sidaad Sheekh Axmed sheegi kale, haddaad kitaabo ka soo qaadanayso iyo wanax wixii lamida, ama aad kitaabkii soo dhiganaysaba, ama boorsi iyo waxaad wadatay aad dhiganaysa, ama dhar iyo wax, waa kuu banaanta, iska gal markaas kale. Liwadci mataacin, alaab dhigashadeed, iyo wanaxwihi wixii lamida. Adaa saxiixo laba islaamood guursadee, maaragtay, aayar alaabta dhigo, iskaga carar meesha. Wanaxwi wixii lamida oo maaragtay alaabta aad dhiganaysa.
Tan habeenka ma banaana alaab inaad dhigto?
Ma maalinta laga hadlayaa.
Habeen laakiin ma banaana.
Habeen haba gelin, dan adag mooyeen, dan adag mooyeen habeen iyada ha gelin. Ya maya, koobshaas waktiga ma dheeraynayo. Hadduu waktigu gaamaya dhib male. Maalin maalin, laakiin waa maalinta waxa laga hadla. Maalinta waad geli kartaa, ayib, laakiin maaragtay uun si kale uma gelaysid oo hasaawi iyo sheeke iyo fadhi uma gelayside. Dan hadday kaa gasho habeenkii way ka duwan tahay. Iyada maalinta guriga waad tegi kartaa, wixii danan waad ka soo qabsan kartaa, waad ka soo bixi kartaa. Laakiin maxaa maalinta habeenkii tabac u ahayd, moogtahay, habeenku mu asal ku ahaa. Walahu dukhuulu gelitaan buu leeyahay nahaar maalintii uu galo, liwadci mataacin, alaab iyo wanaxwihi wixii lamida hadduu soo dhiganayo. Oo maalan xadiidka Caaishaana loo deliishanayaa, oo midkan gelitaanka dambo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay lahayd haweenkiisa ayuu maaragtay ku wareegi jiray oo soo wada mari jiray nabig alay salatu wasalaam. Lakiin xadiidka maxaa ku jiray? Min gayri masiisin, isagoon taabanin. Xadiidka Abi Daawud warin jiray, isagoon taabanin nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Xaakim iyo wariyaan ayuu maarata guryaha mari jiray. Marka maalinta saa waad u mari kartaa, marka min gayri masiis maarata waayo. Marka wuxuuna la baryi jiray midii oo maarata habeenka ku qoraa. Wayanbaqii waxaa awlaa anlaa yatuula inuusan dheeraaninoo anlaa yatuula inuusan dheeraanin mukthuhu, xataa maalinta markuu galo yuusan dheeraynin. Qadar maala qadr alxaaja un ha ku jiro, musqul hadduu uga baahday iyo maxaafadii kale haddii biyolaan lahayd qabays iyo ama maalan maarata adi qadr alxaaja, ama meesha kale cuntiya waxbaba kama jirin, waana maalin, habeen ma ogow. Markaa maarata qadr alxaaja un. Ayib, laakiin maarata qadr alxaaja wax ka badan baa maarata inaad sii joogta ma ah. Waa sida fiican, waa sida fiican. Wayanbaqii waxaa fiican allaa yatuula inuusan dheeraynino, allaa yatuula inuusan dheeraanin dheh mukthuhu joogitaankiisa. Wasaxiixu, qowlka saxiixa waxa weya annahu isagu laa yaqdi ma qadeeyo idaa dakhala hadduu galo lixaajatin, maalin hadday tahay xaajana uu u galo, aynan dheeraaninna, aynan dheeraanin, wax dheeraansha aysan jirin, waxba maarata qado laguma laha. Wa ana lahu wuxuu leeyahay maa siwaa, sidoo kale waxaa u bannaan gurigii uu maalin tegey, lahu waxaa u bannaan maa siwaa wixii maa siwaa wad'in, galmo wixii ka soo hadhay oo min istimtaacin ah. Istimtaaci kale, islaanta xaafadeeda tegay maalinimo kuna qorayn, galmo muu iska ilaalin, laakiin wixii kaloo istimtaaca ama dhunkasho ama maxay mubaashara waa iska bannaan tahay. Galmadu waa maalinta, habeen ma waxaan ka hadlayna. Wa ana lahu wuxuu leeyahay maa siwaa wad'in, wadi wixii ka soo hadhay oo min istimtaacin ah. Wa annahu sidoo kale isagu yaqdi wuu qadaynayaa idaa dakhala hadduu galo bilaa sabab. Gurigii maalinta hadduu iska galo bilaa sabab, ma qadayn mise ma qadaynayo? Wuu qadayn, iyada waa la qadayn. Xaalatan waa bilaa sabab. Waxaan ka hadlaynay oo bannaan bannaan bisabab eh, laakiin biduuni sabab. Wa annahu sidoo kale isagu maaragtay ana asaxa yaqdi wuxuu qadaynayaa idaa wuu qadaynayaa idaa goorti dakhala uu galo bilaa sabab, tacadi buu la yimid, saa sabab la'aan hadduu iska galo, sabab keenaysa inuu galo meeshaan haddaysan jirin oo iska galo, wuu qadaynaya. Walaa tajibu ma waajibto oo taswiyatun simitaan fi liqaamati nahaara. Maxaan soo nidhi? Maaragtay maalintii uu geli karaa waa ninkii hadda habeenka hooyanaya ogo. Kolkaa walaa tajibu ma waajibto oo taswiyat liqaama, nagaanshaha in laysla ekeysiiyo nahaaran maalintii. Habeenkii guriga waxaa lagaa rabaa inaad isla ekeysiiso oo isku in inaad xaafadda ka joogto.
Laakiin maalintii gurigaada xalay joogtay, maanta o dhan haddaad iska joogto oo ka kale habeen dambe markaad u hoyato aad maalintii danaysato, midaa waxba dhib ma laha, oo maalinta iyada in la simo shardi ma ah. Wax kamid inaad joogtaa la rabo, laakiin habeenkii waa la simi. Ogaada, waxa la simay markaa waa maxay? Joogitaanka guriga habeenkii. Laakiin innaga xataa taa way inaga maqan tahay, oo ninka waxaa laga yaabaa xaafadda habeenka u hoyanay inuu iska soo daha, tanna uu dhaqsadaba xagga maarata durba u tago. Marka waxaa la rabaa muddada habeenkii inay siman tahay muddada maalintii, laakiin in la simo ma shardi baa? Maya, shardi maaha. Waxaa malaya maanta inaadan dan baa lahayn ood guriga maanta o dhan iska joogto, maalin aad dan yeelato ood baxdo, soo ma? Ayib, markaa simitaanka xagga maalintii ah waxba shardi maaha. Walaa tajibu, ma waajibto, taswiyatun simitaan fi liqaamati, joogitaankii, nahaar, maalintii guriga lagu nagaado. Wa aqalu nuwabin alqasmi leyla. Midda marka waa intii ugu yarayd. Middan markaa saddexda aan soo sheegnay oo makaankii iyo zamaankii iyo muddada ugu yar waata. Marka saddexdaa qaybood oo qasmiga lagaaga baahan yahay, xagga gurigii ilaaliso, xagga zamaanka oo habeenkii asal ay u tahay ninkii maarata maalintii shaqaystana aad ilaaliso. Tan kalena waa maxay? Waxa ugu yar habeenkii haddaan idhaahno, waxa ugu yareed gurigan joogayso waa hal habeen. Haddaad tan hal habeen joogto, tii kale maxaa lagaa rabaa? Hal habeen. Haddaad tan saddex joogtana maxaa lagaa rabaa? Saddex. Taas hadda inoo soo wada marka sheekh waa muddada ugu yar. Waarka middan waa xagga muddadii waay, muddadii qasmi maarata, muddadii qaybinteedii waay. Wa aqalu nuwabilqasmi, qaybinta maarata kalaytankeeda waxa ugu yar waxaa weeyaan leylatun, habeen baa ugu yar. Wa huwa afdalu, sidaasaana fiican. Maxaa yeelay haddaad habeenna xagga joogto, habeenna xagga joogto, xaafadii xaalaha maarata xaafadda arrimaheedii waxeedii nin la socdo kamidaa tahay. Laakiin haddaad tiraa habeenna xaggaa 10 beri baa iska soo joogi, 10 berina xaggaan soo joogi, waxba war weyn kama haysid reerkii, soo maa? Sidaa daraaddeed iska soo yaree oo habeenba meel uu hooyo. Wahuwa afdal, sida fadliga badan. Wayajuusu, waxaa bannaan laakiin alaatan, saddex baa bannaan, saddex habeen, saddex habeen. Rag qaar saasay maarata yay rabaanba, saddex habeen, saddex habeen. Walaa ziyaadata cala almadhab, madhabka lagama badin karo saddex habeen, oo afar habeen iyo afar habeen ama shan habeen iyo shan habeen lama samaynayo xagga madhabka. Laakiin masala mukhtalafa, culamada qaar baa waxaa waxay ku heshiyaan oo haweenkiisa isagu ay ku heshiyaan dhib ma laha, oo haddii toddoba tahay iyo qaarkood waxay toddoba lagama badin karo, qaar saddexa lagama badin karo, qaar way heshiin karaan bay leeyihiin, wallahu aclam. Laakiin maxaa u fiican ninka hadduu rabo nin mas-uuliyadda reerka inuu qaato rabo uu yahay, habeenba meel ha joogo oo caawa caruurtan iyo islaantan iyo waxayn ha ogaado, habeenka kalena meesha ha joogo oo xaaladooda ha ogaado, saasaa fiican waayahay. Laakiin saddexdan waa iska bannaan tahay. Walaa ziyaadata cala almadhab, walaa ziyaada, ziyaada ma jirto saddex laga badiyo cala almadhabi, sida madhabka. Wasaxiixu waxaa weeyaan sidoo kale maxaa saxiixa? Wujuubu qurcatin, qori tuurasho lilibtidaai, xagga bilowga. Waaya saddex islaamood baabad maalan hal mar lagugu meheriyey ama afar ama lababa hal meel baa lagugu meheriyey, teed ka bilaabe ya maaragtay? Waxaa weeyaan waxaana rabaa u qori tuuro, u qori tuuro. Waa haddii haweenku hal marku soo galeen waa haddii laakiin ay sii kala horreeyeen wuu inoo sheegi doonaa. Adoo islaan qabo haddaad islaan labaad guursato waan gaari doonaa. Ee tan waxa weyaan haween baad hal mar lagu nikaaxayba. Waayo dhexdeeda maarata idaacadahan ka maqlahayo meel lalahaa nin baa laba gabdhood loo meheriyey oo teebu ka bilaabay. Marka waa loo qori tuuri, ila qurcada sharciga kamid tahay. Tii qorigeeda uu soo baxu ku horreyn gurigeeda, markii habeenadeeda uu la soo joogo iyo haddana tii kale aadaya. Marka saas macna. Wasaxiixu, qowlka saxiixa waxaa weeyaan wujuubu qurcatin, qori tuurasho ayaa waajib noqon lilibtidaai, xagga bilaabitaanka. Waqiila, qiilku wuxuu leeyahay takhayar, war ninkan isagaa iskale gogashee iyo islaamahoo loo galmoodee, isagu ha kala doorto oo ha yidhahdo heblaan ka bilaabi. Walaa yufadilu, mana kala fadilo oo fii qadri nawbatin, kalaytanka qadarkiisa ma kala badinayo, ma kala badinayo oo ma kala dheeraasiinhayo. Laakiin lixura kalaytanka ma kala badin markaan leenahay, ila moogta aqal muddan ku jiraa, waxa weeyaan habeen iyo habeen maalan, laba habeen iyo laba habeen, saddex habeen, adiga saas ilaa midana saddex habeen iskala joogto, midana maaragta sida odayaasha qaarkood oo maarata minyari miweynihi haweenka intay u qaybiyeen aan miweynadiiba dan laga lahayn, laga yaabo aan looba hooyaninba gurigeedii ama dan laga lahayn, waa khalad taasoo kale. Waxaa la rabaa adaa tan la guursay tii horena qabay soomaa, hooyashada ha u sinaato, guriga tegaysa ha u sinaato. Walaa yufadilu, ma kala dheeraasiyo fii qadri nawbati, nawba qadarkeed ma kala badiyo, laakiin Lixuratin intan keliya lasoo reebay. Xaaladaha la kala badin karo waa xaaladaha. Xaalada koobaad waxaa weeyaan waa laba xaaladoode. Lixuratin, gabadh xora waxaa u sugnaaday mithlaa amatin, gabadh addoona labalaabkeed. Nin baa gabadh addoona qabay, shuruudii aan soo maranay buu ku guursaday. Ila shuruud ninka xorta ah gabadh addoona markuu guursanay maxaan soo maranay? Shuruud soo ma ahayn? Shuruuddii buu ku guursaday. Ilaahay baa wax siiyo, markaasuu haddana mid xora guursaday. Marka muxuu qabaa? Gabadh xora iyo gabadh addoona. Gabadha xorta 2 habeen buu la joogi, tan addoontana muxuu la joogayaa? Hal habeen. Hadduu ta xorta 3 habeen la joogo, dee maarata ma qaybsamayso, habeen iyo bar lama dhihi karo. Marka maarata adiga un mar walba takale nuskeed inuu siiyo waa waayo. Laakiin lixuratin mithlaa amatin, addoon labanlaabkeed oo kalea usugnaa. Xaalada labaadna sheekha kitaabka inoogu sheegi doonee waxaa weeyaan waa markuu islaan cusub guursado, isagoo islaan qaba iyo islaan kala guursado, ama gabadh ama garab waxay noqotaba, muddo dheeraaday labadaasina leeyihin, waan gaari doonaa insha Allah. Waata isagaa kuuba sheegay, wuxuu ku leey: watakhtasu, waxay gooni la tahay, bikrun, gabadh bikaaraa, jadiidatun oo cusub, cinda zifaafin, maaragtay guurka agtiisa ama arooska agtiisa soo galbinta, bisabcin, 7 oo bilaa qadaa'in, qada la'aan ah. Nin baa gabadh islaan qabay, gabadh buu guursaday bikaara ah. Gabadha markuu guursado maxaa gooni ay la tahay gabadhaas iska leedahay? 7 beri oo qada la'aana, waxba lama qalaynayo. 7-daa beri iyadaad ag joogaysaa. Waxay dhahaan culimmadu markay cilaynayaan, gabadhu markay cusub tahay xishoodkeeda iska badan, nin kale durbe isma dhexgelayaan hadday gabadh ahayd. Saas daraaddeed waxaa laga yaabaa 7-daa beri inay isku dhexgalaan oo xishoodkii wixii intuu ka baxo ay reer noqdaan oo reerkii la qabsato yaa badan. Marka 7-daa beri baa lala joogahayaa. Waayo watakhtasu, waxay gooni la noqonaysaa bikrun, bikradaasoo jadiidatun cusub, cinda zifaafin, markii lasoo gelbinayo agteeda oo guur maarata habeenka arooskii iyo bisabcin, 7 bilaa qadaa, qada la'aan ah. Waayo wathayibun, midii garoobka ahaydna bihalaatin, 3 bay iyadu gooni la tahay. Maarata labadaba xadiis baa ku soo arooray, xadiidu Anas oo meelo kala duwan lagu wariyay, laakiin ka saxiixeynka ku qoran, Bukhaari Muslim ku qoran, wuxuu ahaa: assunnatu idaa tazawaja albikra cala athayibi. Hadduu gabadh bikaara ninku guursado isagoo islaan hore qabay, aqaama cindahaa sabcan, 7 beri waa ag joogaa. Xadiiska Bukhaari Muslim baa wariya. Haddii ay maaragtay waidaa tazawaja athayiba cala albikrina aqaama cindahaa halaathan, iyada 3 beri ayaa lala joogahayaa. Waayahay, wathayibun, midii carmalid ama garoobka ahaydna bihalaatin, 3 habeen bay gooni la tahay. Ayib, middaa garoobka ah, garoobnimada ama guur ha ku soo marto oo garoob ha ku noqoto, ama maalan maaragtay culimada qaarkood waxay dhaheen zino garoob ha ku noqoto, ama maalan garoob ha ku noqoto nikaaxu shubha, waxay doontaba ha ku noqoto. Marka garoobba mar hadday noqoto rag soo baratay, dee marka thayib bay noqotay, maogtahay? Taa ayada 3 habeen bay leedahay. Waaya wayusanu, waa la sunneeyaa, laakiin waxaa fiican gabadh garoob markuu ninku guursado takhyiiruhaa, sida xadiidkii nabiga Umu Salama markuu guursaday inuu khiyaar geliyo bayna halaatin, 3 oo bilaa qadaa'in, qada la'aana, iyo wa sabcin, 7 oo biqadaa'in laga goynayo, laga qadaynayo, afartii dheeraadkeed baa laga goyn. Ayib, somaali gabadh garoobaad guursatayba, xaas horena waad lahayd, waxaa sunna oo fiican inaad tidhaahdo: ma 7 beri baan kula joogaa oo intaa dheeraadka dhib adigana kaaga go'i doonto, mise 3 beri baan meeshan usoo hoydaa oo qada la'aan ah, qada la'aan ah? Marka hadday tirahdo 3 beri oo qada la'aanaan rabaa, sida Umu Salama radi allahu canha, saddexdii beri bay noqon. Hadday tirahdo 7 beri baan rabaana, maaragtay iyadan haweenkii kale ka go'i doontaayo, wasabactu linisaai, wa haweenkii kale iyagana toddoba toddoba heli doono, tii kale ayadana toddoba heli doonta. Marka meesha maaragtay qadaa ilan soo gala, marka maaragtay labada inuu kala khiyaar geliyo sida fiican way su nabiguba yeelay. Wayusanu, waxaa la suneeya takhyiiruhaa bayna halaatin oo bilaa qadaain, qadaa la'aan, 3 iyo muxuu kala doorgelinayaa, iyo wa sabcin, 7 oo biqadaa'ina. 3 bilaa qadaa rabtaa oon qadaa wadanin, mise 7 beri oo wadata qada wadataad rabtaa, inuu kala talagalo. Wamataa goortii waman naagtii oo saafarad safarta waxdaha keligeed iska safarto oo bigayri idnihi, idan la'aan, Fasax kamayna qaadan, way iska dhaqaaqday. Fanaashizatun waa naagta, waa naag cadhootoo duday, xaq kuma le way markaa. Wa biidnihi, idankiisa hadday ku safartana, waxaa la kala qaadiye, way safartay, idankiisayna ku safartay. Markaa dantiisay u safartay mise danteeda u safartayba haddana soo gelaysa. Ma asagaa dirsaday oo dantiisay usoo qabanaysaa mise iyadoo danteeda u safartay? Marka hore safarkii maxaa loo kala qaadaya? Biidni iyo bikayri idnin. Midii idan la-aanta ahayd iska safartay maxay noqotay? Midda ayada naashizay noqotay, taa xaq ma leh. Tii idan ku safartay oo ogolaansho ku safartaa laba loosii kala qaadi oo ma danteeda u safartay mise dantiisa u safartay? Waata marka wa biidnihi bay ku safartay oo liqaradihi dantiisayna u safartay. Yaqdi laha, wuu qadayn. Isagaa yidhi gabadh kac safar oo waxaa iisoo qabo, waxaa iisoo qabo, dantaa intii beri ay maqnayd dhawaan markay imaato way leedahay. Intii beri ay maqnayd isagaa diray moogta, nafaqadeedana waajib bay ku ahayd, isagaa diray. Waayahay, waliqaradihaa, masaladan maarata doodo kalena way ka jiraan. Waliqaradihaa, danteeda u safartay oo biidnihina way ku safartay. Ah, labadaba biidnihi waa u taala. Taa hore biidnihi way ku safartay oo liqaradihi dantiisa ahayd, isagaa dantaa iska lahaa, taa ayada waa loo qadayn. Ayib, tanna waxa weeyaan biidnihi bay ku safartay, laakiin maxay u safartay? Liqaradiha. Ayadaa tiri aan meesha kasoo danaysto, waxaasaan meesha kasoo qabsan, bal hooyadii baan soo booqan ama reerkanagii, wax un noocaas, ayada liqaradiha weeyaan. Midani laa looma qadaynayo fi ljadiid, maxaa yeele nafaqana ma laha. Marka nafaqaday tabac u tahay, sidaas daraaddeed haddayna nafaqa lahayn qadana ma laha, qadana ma laha. Waman maarata ninkii saafara safro oo linuqlatin guuritaan, xaruma waxaa xaaraan ka ah an yastasxiba inuu kaxaysto oo la tago bacdahuna qaarkood. Nin baa safray, safarkiisuna waxaa weeyaan magaaladan maarata Gaarisa kale uba ka guurayba, magaalo kale u guuray, wuuba guurayba ninkaa. Marka haweenkiina saddex ama laba qabay oo magaaladan ay degan yihiin, inuu qaar kaxaysta qaarna ka taga ma banaan tahay? Maya, ila ninkan safar ma aha, waa linuqla, waa geedi. Ninkan waa guuray, meeshiibu ka guuray. Hadduu safar waan gaari doonaayo. Waaya, walidaalika dadka banaanada u baxaya, banaanada u guuray, haweenka inay la tagaan lama ogola. Waa inay meeshaa wada deganaadaan ugu yimaado ilaa biidnin mooyaan. Hadday iyagu u idmaan oo yidhaahdaan iska kaxayso midaan maaragtay, iyada waa wax kale, moogtahay, oo la guurtan. Laakiin haddaan idan jirin oo xaqooda iyagu aynan ka tanaasulin, inuu qaar rarraro oo maaragtay Maraykan iyo Sacuudi iyo meel kale uu la degan yahay, qaarna ay meeshan un iska sii fafadhiyaan, lama ogola middaa lama ogola. Waaya, waman ruuxii saafara safro oo linuqlatin guuritaan buu u safray, xaruma waxaa xaaraan ninkaa kaa an yastasxiba inuu la saaxiibo kaxaysto bacdahum qaarkood, inuu horey u kaxaysto. Wa fii saa'iri alasfaari, safaradii kale dhammaantood altawiilati ee dheeray, wakadaa waxaa lamida alqasiiratu tii gaabnayde, fil asaxi waxaa weeyaan yastasxibu wuu wadan karaa bacdahuna qaarkood biqurcatin, laakiin walaa yaqdi mana qadeeyo oo muddata safarihi, muddada safarka uu ku jiraan uma qadaynayo. Ee fain wasala hadduu gaadho almaqsida meeshii uu socday oo wasaara uu noqdo muqiiman, qadaa wuu qadeeya muddat aliqaama, la rujuuci noqoshada maya fil asax. Masalada waxa waa safaradii kale wuu safray. Safarku waxaa loo kala qaaday mid dheer iyo mid gaaban. Ka dheer Shaaficiyadu isku raacsan yihiin, waxay leeyihiin ninkii safar dheer galay haweenkiisa qaar wuu la safri karaayo, sida nabigaba uu ahaa calayhi salaatu wasalaam, biqurcuuna ku kaxaysan karaa, wuu qori tuuri. Nabigu markuu jihaadka aadayo ama oo safarada nabiga safaradiisa jihaad bay ahaayeen ama xaj iyo uu aadayo, waa loo qori tuuri jiray haweenkiisa. Waa safar dheer. Safarka dheer waxaa laga wadaa, maxaa laga wadaa? Masaafatu lqasri waa 80 kilomitr iyo wixii maarata ka badan ayaa maxaa la yihahdaa safarun tawiil. Waa kii aan soo marinay, aan kusoo maraynay salaada gaabinteeda iyo jamcinteeda iyo musaafirka, midaasaa safar tawiil la yihahdaa. Marka muddo intaa dhan ninka hadduu safaray 80 kilomitr iyo ka badan, haweenkiisa wuu qori tuuran karaa, mid qorigeeda soo baxuu maarata kaxaysanaya. Taa iyada madhabka dhexdiisa khilaaf ma laha iyo madaahibta. Midda khilaafka ah oo madhabka dhexdiisa waxa waa safarka gaaban. Safar gaaban oo meelahan 30 kilomitr iyo maaragtay 20 kilomitr iyo safar hayaa, waa safar qasiira. Inuu maaragtay uu mid intii loo qori tuuro uu mid la safro ma u banaantay mise uma banaana? Qowlka madhabka way u bannaan tahay asaxa ah, laakiin culimada madhabka qaar baa kasoo horjeeda oo leh middan safarkan wuu gaaban yahay, waxba yaan la kaxaynin, ha la iska daaya, haween kulligood ha iska sii joogaan, Qaar baa sidaa saas cadaalad u dhow iyo qaarkood ku doodahayaan. Waaya, muddadaa safarka midii raacday, laba islaamood buu qabee, wuu qori tuurtay, mid baa soo baxday, midna meeshiibay kusii hadhay. Muddada safarka ee uu maqnaa midii raacday markuu yimaado, tii kale ma qaday ku leedahay ninkan? May, qado kuma laha. Laakiin goormay qado ku yeelan? Waxay qado ku yeelan meeshuu u safray markuu gaadho oo iska sii joogo, ya muqiim uu noqdo, muqiim nin negi uu noqdo. Markuu soo noqdo intii uu meeshaa deganaa qadaheed waa laga rabaa, qadaheed waa laga rabaa. Laakiin soo socodka intuu soo socdo xaggii kale usoo noqonhayo, inta ayada qado lagama rabo. Ee muddatul iqaama meesha intuu ku nagaa unbaa laga rabaa. Muddatul iqaamana xaggii ka bilaabanaysa? Ya madhab jumhuur culama waxay ka bilaaban 4 beri wixii ka dambeeya maalan, ama 3 beri wixii ka dambeeya ruuxii muqiim uu noqonaya hadduu niyeysto inuu meesha sii joogo. Marka wixii intaa ka dambeeya waa waayahay. Wa fii saa'iri alasfaari, safaradii kale dhammaantood, adawilati ee dheera, wakada waxaa lamid alqasiirati tii gaabneed, fil asaxi haddaan qabanee, yastasxibu wuu kaxaysan karaa, bacdahuna qaarkood buu la tegi karaa, biqurcatin buu laakiin kula tegi. Heblaha iska soo bax ma ah, heblaha adaan ilmo lahayn iyo adaa maarata hadda gabadh yaroo cusub iyo tan ilmahay haysataa ama way xanuunsanaysaa ma aha waxaas. Biqurca waa loo qori tuuri. Walaa yaqdii mana qadaynayo mudata safari, muddada safarka ku jira waxba ma qadaynayo markuu soo noqdo. Ee fain wasala hadduu gaadho almaqsida, meeshii uu socday buu gaadhay, wasaara wuxuuna noqday muqiima nin iska jooga oo nagi, qadaa wuu qadaya mudat aliqaama buu qadayn, la rujuuci mudat rujuuc ma qadaynayo muddaduu soo noqonayo fil asax. Waman gabadhii wahaba siisa xaqaha, xaqeedii bay hibaysay oo gabadh kaley siisay maalan ama isagay siisay, hadda xukunkeeda baa gelayna middaa sidii maarata sawdo oo kale nabiga caleyh salatu wasalaam. Waman gabadhii wahabad bixiso xaqaha xaqeeda, lam yalzam kuma laazimayso azawja zawjka arridaa inuu raadi ku noqdo. Afartii naagood ay qabtay mid baa waxaa ku tiri war iska joog, aniga habeenkayga iskaba joog, raalli baan ku waxbaan kaama rabe, waxbaan soo hoyani bay ku tiri. Ama labadii xaaseed qabtay mid waxay ku tiri iska joog haddaan xaggaa raalli baan ku ahay. Adiga inaad qaadato ma laazim bay kugu tahay? Maya, ayada raalli weeyaan, laakiin adigana raalligaaga baa la fiirin. Haddaad rabtana imo, haddaad ku waafaqdana iska qaado iska tag, labadaba maarata waa heli kartaa. Lam yalzam izawja, zawjka waajib kuma noqonayso, kuma laazim arridaa horta inuu raalli ku noqdo. Ee fa in radiya marka faada maxaa faa tafriic maarata waa faa caadifadii oo xugun xugun daba socdo waay, wax wixii ka dhalanayo. Marka tafriic baa fiqiga marka joogto baa masaa'il tafriiciya waay. Fa in radiya marka hadduu raalli ku noqdo oo uu iska joogtii iyo maarata noobadeedii ay bixisay uu raalli ku noqday oo maarata haddana waa la kala qaadi. Waxaa loo kala qaaday inay tidhi heblaan siiyey, iyo inay tidhaahdo adaanku siiyey, iyo inay tidhaahdo kulligood baan siiyey. Intooda waa wada saddexdaa xaal haddana ka dhalan. Maarata caqliga marta culimadu wax zaa'id u ahaa oo aad maarata u dheer. Marka saddexdii buu kuu sheegi doonaa sheekhu. Marka fa in radiya haddii marka uu raalli ku noqdo oo wahabad ay u hibayso limucayanatin mid la magacaabo heblaan siiyey ay tidhaahdo, baata wuu baryaa cindaha agteeda u baryaa leylatayhima labadoodii habeen, tii hore tii tan la siiyey habeenkeedii iyo tan habeenkeedii bixisay oo tiri heblaan siiyey, labada habeen yaa iskale? Midii la siiyey iskale. Mid iyada horey ulahaydba habeen iyada horey ulahayd, habeenna waa kan loogu daray, ayadaa labada habeen iskale. Ma loo xidhiidhin mise looma xidhiidhinayo? Qaar baa culimada ha loo xidhiidhiyo, qaarna waxay leeyihin maya, siduuma iskaga soconi. Waayahay, baata wuu baryaa cindahaa taa la siiyey agteedu baryan leylatahima labadooda habeen. Waqiila qiilku wuxuu leeyahy yuwaalihima wuu u xidhiidhinayaa qowlka, laakiin madhabka waxa weeyaan xidhiidhinta waxa waajib ma aha. Aw lahunna haweenkii o dhan bay siisayba, haweenkii dhannaa afar bay ahaayeenoo waxay tahay aniga habeenkaygii saddexdiina inaan siiyey. Sawaa wuu u simaa, wuu u simaa oo saa u simay. Habeen baa hadda meesha laga saari oo saddex habeen baa meesha ku saari, afar buu qabay soo maa. Markaasa mid baa waxay tidhi aniga iska kaydaa waan ku fasaxay. Maxaa usoo hadhay? Meeqa xaas baa usoo hadhay? Saddex. Marka bedelku afar habeen habeenba meel u hoyan jiray, hadda maxaan dhahaynaa? Saddex ka dhigoo saddexdaa habeen habeenba meel u hoyo. Sawaa wuu u simaya. Aw lahu isagay siisay, isaga waxay tihi waxba aniga ha imaanin, habeenkaygina adaan ku siiyey, islaantaad rabto adiga islaamahaagaa ugu darso, ama haddaad rabto adigu gooni la noqo, adaa masaajidda iska fadho iska ictikaaf. Falahu wuxuu leeyahay atakhsiisu inuu gooni kaga dhigo meeshuu rabo inuu geysto, isagu gooni la noqdo ama uu maarata mid gooni u siiyo atakhsiis.
Waqiila, qiil baa ka damida, isagu wuxuu leeyahay yusawi, mid gooni uma soo bilaabaynay tacadiga in maarata iyada xaggeeda uu ka yimaado iyo inuu ninka ka yimaado dulmigu inuu iyada ka yimaado, dulmiga inuu isaga ka yimaado, iyo inuu labadoodaba ay sheeganayaan oo la kala garan leeyahay, meelu ka socdo la kala garan leeyahay, khilaaf taagan waay. Intaba isaga inoo sheegi doona sida loo xalinayo. Waxaa laga yaaba maxkamad inaad fadhiisataan oo qaadi noqotaane ama xakanba aad noqotaan oo dad kala bixisaan. Daharad, idaa daharad, hadday soo muuqato, amaaraatu nushuusiha, madax adaygeeda, santaageeda. Nushuuska waa irtifaac, waa ruuxu inuu kor isu qaado ayaa nashaza, naashis min alard waa meesha maarata kor soo kacdo waa saad garanaysaan. Marka gabadhi haddii naashisnimo ay ka soo muuqato, oo wuxuu kaga soo muuqan karaa, muxuu kaga soo muuqan karaa? Hadalku kaga soo muuqan karaa. Hadal aadan oga baranin buu kula hadlaysaa, hadal wanaagsan baad ku taqaano, hadal yar adag baa ka muuqdaba. Haddaad u yeedho oo maarata balkaale aad tiraahdo inay ku maqashay ahayde, madaxtaag baad ku aragtaa, waa yar diidan tahay, wuu doorsamay, xaalkeedi baa isbedelay. Meehe ficilan baad uga fahmi kartaa. Ruux furfuran buu ahaayoo faraxsan oo maarata kula qoslayo, kusoo dhaweeyo, ruux weji macbuusa baad u tagtayba aad moodo inuu cadhaysan yahay. Kulaha maarata waa amaaraatu nushuus, waay calaamadihii ku tusinhayay nushuuska. Dahara, idaa dahara, hadday muuqato amaaraatu nushuusiha, naashisnimadeeda calaamadeeda hadday muuqdaan, wacadaha wuu wacdiyaa, wacadaha wuu wacdiyaa. Waa aayadda wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajici wadribuuhunna. Saa waa intaasuu inoo soo hormariyey. Takhaafuuna macnaheedu waa maxay? Aayadda laba macnoba culimmadu way ku fasiraan oo maarata takhaafuuna. Ayib, macnaha waxa weeyaan takhaafuuna tadunnuun, taad u malaynaysaan waxoogaa nushuusnimo inuu ku jiro, malaa kaa galay. Maahe khawfkan cilmi baa lagu fasiraayo, tii aad ku ogaateen inay maaragtay naashisnimo ka muuqato. Labada mufasiriintu way sheegaan. Wacadaha wuu wacdiyaa, waxbuu u sheegaa, bilaa hajrin, isagoon ka hijroonaynin, kama hijroonayo. Maarata waa wacda, waxbuu u sheegay gabadh yahay, maarata wuxuu xusuusiyaa, aakhar uu xusuusiyaa, xuquuqdii laysku lahaydna waa xusuusiyaayo, sidii ruuxa kaleba loo wacdinayay. Innaga mushkilo waxay naga haysataa, inagu isma wacdinin reerka dhexdiisa, dad kale waa isu wacdin karaa. Ninkii naagta markay isku dhexsan yihiin inaad isu wacdiso, isu soo jiido waa laga yaabaa, laakiin islaantiisa ninka hadduu Soomaaliga wax ka dareemo inuu isaguna sii cadhoodaaba laga yaabaa. Oo maarata waxaa Soomaalida maamahda waxaa kamid aba ninkaa qabweyn maxay leeyihin, hortaaba sii umlaaba maarata, isagaaba kaasii cadhoonba, ninka madaxda iyo ninka kaa yar awood roon iyo adoon cadhoonin buu iska sii cadhoon soo maa. Marka islaanta haddii waxoogaa lagu arkaba inay sii cadhoodaan ragga Soomaalida ku badan, saa ma aha. Gabadhi wacdi, adiga wacdi bilaa hajrin. Fain taxaqaqa, marka wacdiga muddu iska socon karaa, wacdiga muddu socon karaa. Meeshana gurigu waa dowlad ahaanoo sirtiinu inay baxdaba ma ah, oo islaantaada nin kaleba ha uga dacwoonin, adigu wacdi. Nin kale maxaad ugu dira ood u dhihba maarata kac wacdi ha dhihin, waxaaba laga yaabaa inuu kugu diraba hadal diritaan ba ahayn, inuu diritaan inuu iskaba noqdaa laga yaaba. Hadda haddaad intaa islaan guursato aad tira warkac islaanta hore nin igala hadal, waxaa laga inuu yidhahdo maarata dee islaan la'aan maba haynine, yaa qadar alaa dhacay, iska sabir. Miyuu kugu diray mise uu kaasa sabirkaas? Marka intaa ad ruux u diri lahayd, adiga wacdi, adiga ya adiga wacdi oo wax u sheeg bilaa hajri, hana ka tegin. Maxaa yeelay haddiiba maarata ay ku aragto adoo kasii tegay, iyaduna inay sii fogaataa laga yaabaa. Marka adigu wax u sheeg, adaa kaga habboon dadka kale oo dhanba. Fain taxaqaqa, hadduu markaa xaqiiqoobo, tii hore cabsi bay ahayd hadda, laakiin naashisnimadii banaanka timidba, cayda iyo aflagaadada iyo gacanqaadka iyo gogashii oo laisu diido, intiiba way muuqataa. Taxaqaq. Fain taxaqaqa, hadduu xaqiiqoobo, nushuuzun baa xaqiiqoobay, walam yatakarar, hal mar buu ka dhacay laakiin ma soo noqonin, walam yatakarar, hal mar baa naashisnimo ka dhacday, walam yatakarar, ma soo noqonin. Imaam maaragtay Raafici wuxuu leeyahay wacada, waxbuu u sheegaa, wahajara, wuuna ka hijroodaa, fi lmadjaci, makaano jiifka, makaano jiifka ayuu ka hijrooni. Walaa yadribu, mana garaaco, fi ladhar. Intaa imaam Raafici waa ku tegay, lakiin imaam Nawawi rajaxo, isna wuxuu leeyahay qultu, waxaan ku leeyahay aladharu, qowlka muuqashada badan, yadribu, marba haddii maaragtay nushuuska uu soo muuqday wuu garaaci karaa, yadribu, wuu garaacayaa bila, wallahu aclam. Laakiin islaama maanta dad garaacdan waa laydin xidhi, xuquuqda haweenkaa jirta. Walaa yadribu, mana garaaco, fi ladhar. Qultu, wuxuu leeyahay aladharu yadribu, wuu garaacahayaa, wallahu aclam. Saasuu imaam Nawawi isagu leeyahayo wuu garaacaa waayahay. Fain takarara, marka hadduu soo noqnoqdo, daraba, waa garaacaa.
Falow manacahaa marka waxa weeyaan maaragtay midan maalan maaragtay aayaddii unbaa lakala hormarina, waa la wacdiyaa, waa la hijroodaa. Hijradaasina waxa wey xagga gogasha un, xagga gogasha waay. Ama xagga hadalka 3 beri ka badan iyadu waa maxay? Xaaraan waay. Islaantii waan u cadhaysnahayoo bil lama hadlin ama 2 bilood, xaaraan baad ku jirtaa taas iyada. 3 beri wixii ka dambeyn waa in salaantii hadalku ay bilowdo, laakiin xaggii la jiibsashadii iyo xaggaa waa. Laakiin Soomaalidu hore kuwan hadda maanta sariiraha lamooyinka hore maba wada seexan jirin. Hijrada madiica see ku suuragaltay talo? Ya waxaa fiican ninkii naagtiis inay wada seexdaan, sida fiican waa saas oo maarata ay gogol ku wada seexdaan. Markaas hijriga almadaajic imaan, wahjuruhuna fi lmadaajic. Laakiin marka hore haddayna gogol ku wada seexanaynin, wahjuruhuna fi lmadaajic meesha maba iyadoo yar adkaan baan u malayn, waa un galmo keliya markaa noqonaysa. Waayahay, Imaam Nabi markaa wuxuu ku leeyahay fa in takarara, uu soo noqnoqday marka naashidnimadii waa soo noqnoqotay, wacdigii waxba waa tari waaye, wahjuruhuna fi lmadaajici waxba waa qaban weyday, darbigii maaragtay waa kan hadda soo maraynayo maaragtay yaa hadda imaanaya haddana. Fa in takarara, hadduu soo noqnoqdo laga kari waayo, maxaa la samaynayaa? Daraba, haddana waa edbiyaa darban hayra mubarix waay. Nabiguna wakiil alay slat slam, kuwa haweenka garaac kuwa idinku fiican ma aha. Weligaa islaantaada ha garaacin, ha isku dayin, waa laga fiican yahay in maaragtay iyada cadho un asahayn weydo isgaranba weyda mooyaane, garaac intaad ka wareegi karta ka wareeg. Waayahay, garaac wuxuunbuu sii kala fogeeya inta badan. Laa tadribuu iimaa Allahi, nabiguna wakiila calayhi salaatu wasalaam, addoommada Ilaahay idinla joogaad haysaan oo maaragtay gogoshiinni oo kalea ha garaacina, ha garaacina. Markuu nabigu sidaa yidhi, haweenka waxoogaa yar dhiiradeenoo la yar garaacay, waa kuwii haddana haweenkii soo yaacay iyagoo nabiga u sheegan haya. Marka maaragtay kuwan haweenka garaaca khiyaar ma aha oo garaaca caadada ka dhigtay, cilana waaba looga dhigi karaayo. Ninka hadduu haween hore intuu qabay aad taqaana inuu garaaci jiray, gabadhaada waa u diidi kartaa. Oo nabigu waa kiila alayh salatu wasalaam, ama maaragtay maxaa la yidhi, fadaraab baa lagu fasiray qaarkood, laa yadacu maxay ahaasha alcasa calaa catiqihi, soo ma ahayn? Marka qaar baa waxay ku fasireen Abujahm inuu haweenka garaaci jiray, marka cilay bay iska noqon kartaa. Marka garaaca faraha badan isagu ma fiicna. Ee falow manacahaa, marka maxaa soo maray hadda? Markii waa markii iyada naashidnimada iyada ay ka imaato. Markii xaalada labaad dulmigu markuu isagu ka yimaado, ilaa dulmiga haween keliya kama yimaado moogta, mar iyagu ka imaana xuquuqdii maaragtay inkiri, mar ayuu ka imaanayaa, ninkiibuu ka imaanayaa. Waata marka falow manacahaa, hadduu isagu ka reebo xaqaha, xaqeediibuu ka reebay, ka qasmin qaybintii iyo wanafaqatin weeyaan, alzamahu isaga waxaa ku laazimiya alqaadi baa ku laazimi, yaa ku laazimhaya, wuxuu ku laazimaya tawfiyatahu, maaragtay inuu u oofiyo oo wixii uu siiyaa lagu laazimin. Fain asaaa, hadduu xumeeyo, khuluquhu, dabeecadiisu hadduu xumeeyo, oo waadaaha uu dhibana bilaa sababin, nahaahu, qaadiga ka reeba. Fain caada, hadduu ku noqdana, cazarahu, qaadiga tacsiirinaya. U fiirso, reer si fudud in lagu dumiyo lama rabo shareecada Islaamka. Reer kitaabka Ilaahay lagu dhisay si fudud laguma dumiyo. In si wanaaga lagu wada joogo iyo in wanaag lagu kala tago un waay. Walidaalika baad aragtaa markuu khilaaf dhaco inta meelood ee la marayo, inta weliba inoo sii dhiman yahay khilaafka sida loo xalinay, qayb baa inoo sii dhiman. Ta waxaa weya ninkiibu dhibku ka yimid, gabadhiiba xaqeeda gubadan waaye, biilkiibu u diiday, gurigeediiba ma tegahayaba, qismadiibuu maaragta ayuu ka qadiyey. Meesha qaadiga waa in maxkamadda la gaadhsiiyo, qaadiga waa inuu u yeedhaa ninka, waa in la yidhaahdaa waa lagu laazima, biilki bixi baa laleeyahay, biilki meequ ah intaa bixi, intii dayntii lagu lahaana bixi, hataa wixii lagu lahaa rabaa inuu iska bixiyaa. Ayib, haddii markaa uu arrintaa ogolaado oo maaragtay uu hoyashadii iyo biilkii inta wixii ogolaado, laakiin uu gabadhii dhaqan xumo iyo dabeecad xumo kale ula yimaado oo dacwadii qaylada ay soo noqoto, qaadigu waa inuu maarata yidhahdo jooji arrintan, iska fur ma ah arrintan, jooji waa in la dhaho. Arrintii hadduu joojin waayo qaadiga maxaa u furan? Tacsiir baa u furan. Tacsiirtaas hadduu rabo wuu xidhi karaa, hadduu rabana maarata ciidanka intuu inuu dhibo maarata yuu dhihi karaa soo garaaca, 10 ulood kusoo dhufta. Ulamaan u tegi doonaa tacsiirta, 10 ulood lagama badiyee, soo garaaca oo jeedal la soo dhaco oo 10 ulood kusoo dhufta. Ama hadduu rabo maarata muddo xabsi ah yuu gelin karaa tacsiir. Marka intaa waa u furanta, waa sidii ninka loo edbinayay, islaanta sidii loo edbinayay iyadii ninkeeda u taallay, ma ogtahay? Laakiin ninku islaantu ma edbin karto, isigii baa ka tabaroon iyada. Marka yaa ula noqonaysaa? Dowladdii iyo qaadigay ula noqon, dadka xuquuqda uga qaadi lahaa yay ula noqonaysaa.
Falow manacaha hadduu ka reebo xaqa, xaqeediibuu ka reebay, ka qasmin, qaybintii oo habeeshadii waa, wa nafaqatin, biilkii, alzamahu, ninkaa waxaa ku laazimini alqaadi, qaadiga wuxuu ku laaziminaya tawfiyatu, inuu gutaa xaqa, inuu gutaa qaadiga ayaa ku laazimin oo ku qasbahaya. Fain asaa hadduu xumeeyo khuluqahu, dabeecadiisii buu xumeeyey, dabeeca xumu la soo baxay, waayahay, wa aadaha uu gabadhii dhibo bilaa sabab waay, hadday sababta iyadoo le wax kale oo ku edbinaye, bilaa sababin nahaahu, qaadiga ayaa ka reeba, lama ogola shareecada islaamka tumasho lama ogola. Fain caada, ninkii hadduu ku noqdo oo sii madax taago, cazarahu, qaadiga ayaa tacsiirin oo isaa khuluqihi baa loo tacsiirin. Waana marka iyadu codsato oo tirahdo ninkan dacwo ay geysato waay, qaadigu iskama soo qabsanayo, waa marka iyadu dacwo geysato. Masaa'il fara badan baa ku qoran sharaxa, hala fiiriyo insha Allah. Wain qaala hadduu yidhah, marka waa midii u dambeysay oo labadoodiiba mid walba wuxuu leeyahay xaqdarrada xaggiisay ka socotaa, islaantii way sheeganaysaa, ninkiina way sheeganaysaa, ninkiina wuu sheeganayaa, maxaa talaa? Waa ka marka waayo waa aayaddii marka wain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahlihi waxakaman xakaman min ahlihi waxakaman min ahliha. Maarata midda aayaddan waa ayadana. Wain qaala hadduu yidhaahdo, waa qeybtii saddexaadna ogow. Wain qaala hadduu yidhahdo kullun mid la arko ina saaxibahu, isaga saaxiibkii, mutacadin way mid xadgudbahaya, dhibka isagaa igu haya tiri gabadhi ninkiina muxuu leeyahay? Dhibku iyadu ka socda guriga ka joogi laha, mutacadin. Qaadi baada taho dacwadaasa kusoo gaadhay, ama oday baaba tahay oo qaadiba meeshii lagama hayo, adaba meeshii ruuxii diinta la weydiinaye kala bixinayay ah, maxaad samayn? Waxaad samayn tacarafa, qaadiga waa ka tacarafa, wuu ogaadaa oo alqaadi, qaadigu wuu ogaan alxaala, arrintuu ogaan. See ku ogaan? Ilaa isagoo guriga lama joogo, darisna lama aha, laga yaabaa. Bihiqatin, ruux lagu kalsoon yahay ayuu ku ogaanaya, kaasoo yakhburuhumaa uga soo waramahaya, maaratay u sheegaya, yakhburuhumaa maaratay barahayo ogey, yukhbiruhumaa ma ah, yukhbiruhuma haddii la yidhahdo uga soo warramaya noqone, yakhburuhumaa maarata usoo ogaanahaya xaaladda. Muxuu usoo ogaanayaa qaadigu? Wuxuu usoo ogaanayaa ninkan iyo gabadhan isqaba xaalkooda siduu yahay ayuu usoo ogaanaya. Ya miidin goday waxaa fiicnaan lahayd kordhawa, anigu ii kordhawaya, yakhburuhumaa in la yidhahda fiican. Tacarafa wuu ogaano alqaadi, qaadiga ogaan alxaala, xaalkiibuu ogaan oo bihiqatin, ruux hiquu ku ogaan oo uu ku kalsoon yahay, kaasoo yakhburuhumaa usoo ogaanhaya xaalkooda siduu u yahay, kaasoo xaggiisa ka ogaan. Wamanaca aalima, markaa markii loo kala sheego oo la yidhaahdo heblaa gardaran, heblaa maarata dulmiga laga reebi, hebel baa gardaran haddii la yidhaahdaan, waa labadiis qabtay, ma ogtahay, isagaa dulmiga la reebi. Kolba kii dulmiga raba ayaa gacantiisa la qabanaya. Shareecadana waa saas, maaratay ruuxa daalimka la raba gacanta in la qabto. Wamanaca aalima, daalimkuuna reebaa. Ee fain ishtadda shiqaaqu, marka khilaafka hadduu sii daraadaba, la xakamayn waayaba, labadii ruux laysku kari waayo, bacatha wuu diraa. Innaga Soomaalida meeshan buuba ka bilowdaaba khilaafkeenu, tartiib tartiib maba soo maraba, meesha ugu dambeeya unbaa maarata iyo ka bilaawda Soomaalida dad kharibane. Bacatha wuu diraa oo maaragtay xakaman buu diraa oo min ahlihi, ninka reerkiisa ah, iyo wa xakaman, mid kaloo xaakimo, min ahliha, gabadha qoyskooda ah. Laba xakam oo midna xagga ninka ka socdo, midna shuruud bay leeyihiin oo maaragtay hadda kitaabkeenu waa iska mukhtasare, shuruudan shuraaxda qaarkood waad ka helaysaane. Labada ruux baa la diyaarin, nin maaragtay xagga ka socda ninkii iyo nin ka socda xagga gabadhii, labadaasaa laleeyahay balka xaaladooda fiiriya. Aathaarta salafka iyo aayadduba saasay ku tusinaysaa. Wain khiftum, haddaad ka baqdaan, shiqaaqa baynihimaa, labadooda dhexda khilaafka yaalla haddaad ka cabsataan, maxaa la yidhi? Fabcathuu, dira oo soo saara, xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, laba xakam oo midna xagga xakam iyo xaakim baa kala jira shareecada. Xakam iyo maxaa kala jira? Xaakim. Xaakimku waa qaadiga iyo ninka wax fuliya. Xakamkana waa ruuxa loo xukuntamo ee suldo wax ku fuliya lahayn, awooda wax ku fuliya ma laha, laakiin xukunkiibu sheegayaa. Ninkaa maxaa la dhahayaa? Xakam. Marka haddaan nin isula tagno aan qaadi ahayn oon ciidan iyo dowlad haysanin oo nin aana kala bixi, ninkaa maxaa la dhahayaa? Xakam. Ninka laakiin u fadhiyo oo dowladdu iyo maamulku sidan loogu talagalay, ninkaa waa maxay? Xaakim waa. Labadaba xukunkooda inaad qaadato horta waa waajib, waajibnimadu way ka siman yihiin.
Laakiin waxay ku yar kala duwan yihiin, xakamku xukunkiisa de ma fulin karo, dowlad ma oo ciidan isagu ma haysto, ciidan ma aha oo dowlad ma haysto. Waxaan jeeda dowlad ma oo ciidan ma haysto. Kan kale laakiin muxuu haystaa? Ciidankii dowladdu haystaa, wuu kugu fulin karaa. Wax alaal wixii lagu xukumo, xabsi iyo dil iyo maal, wixii lagugu xukumo isaga horu kaaga fulin karaa. Waaya, marka labada xaakim baa xakam baa la bixiyaa. Faida ishtada ashiqaaq, marka laba oday oo saaqidiin oo kadaa lama rabo, laba nin oo maaragtay hiqa lagu kalsoon yahay oo masaladan garanaya. Innaga mogta odayaal unbaa reeraha taladooda la wareegay, dadka culimada gacanta waxba uguma jiraba. Waxaa fiican laba nin oo culimo ah, xataa qaadigu inuu u yeedhaa fiican, odayaal saas inuu u yeedha ma ah. Waxaa fiican laba nin oo culimo ah oo nin xagga gabadhii ka socdo la dhashay, nina maaragtay xagga ninkii ka socdo la dhashay, in loo yeedho oo masaladii dhiraan dhirin karo, si kalsooniyi wanaag ku jiro u fiirin karaa fiican. Laakiin laba ree hebel iyo ree hebelba oo laga yaaba in gabadh loo diiday ama gabadh laga furtay kadaa oo burkooda iska wada haysta, kuwa haddii iyagaaba mogta hoosta iska wada dhaarsane, kuwa ma fiicno. Waayahay, faidaa goorta ishtada uu daraado ashiqaaqu, khilaafku uu daraado, bacatha wuxuu bixiyaa qaadigii xakaman, nin xakamoo lagu xukuntamo oo min ahlihi, ninka xaggiisa reerkiisa ah, iyo wa xakaman, mid kaloo xakamoo min ahliha, gabadha xaggooda ka socda. Wahumaa marka labadaa nin maxay yihiin? Marka meeshana madaahibta isku khilaafaan, labada nin maxay noqonayaan? Ma laba nin oo maalan maaragtay go-aan gaari karaa, mise waa laba nin oo wakiil ah? Ma laba nin oo wakiil ah mise waa laba nin oon wakiil ahayn? Ayib, marka madhabka shaaficiyada wahumaa labadaani wakiilaani waay, lahumaa labadii isqabtay bay wakiil u yihiin. Waana qowl jamhuur. Haddaad fiiriso Abu Xaniifa iyo Axmed iyo Shaafici, madaahibta afarta way isku raacsan yihiin. Waxaa khilaafsan Imaamu Maalik raxmatullah caleyh. Kitaabkan maalan muxuu aha Alqurdubi tafsiirkiisana waad ka akhrin kartaan, masalada aad buu uga hadlaa. Waayahay, inkastoo maarata Imaam Qurdubi raxmatullah caleyh imaam madhab Imaam Maalik uu yahay. Wahumaa labadoodana wakiilaani waaye, wakiil weeyaan labadaa nin. Yay u yihiin wakiilka? Lahumaa labadii isqabtay bay wakiil ka yihiin. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay muwallayaani, kuwa mas-uuliyad loo dhiibay weeye, oo xaggee looga dhiibay? Min alxaakimi. Waa laba qowl moogtahay. Khilaafkan lafdi ma ah, ogaadaya, khilaafkan waa jawhari, waa xaqiiqi, waa khilaaf xaqiiqi ah. Qola waxay ku tageen oo madhab jamhuur culamaa inay wakiil yihiin, waxa ka dhalana waa laguu sheegi. Qolana waxay ku tageen inay yihiin muwallayaani, laba weli laga dhigayba oo mas-uuliyadda iyagii loo dhiibo, say rabaan ma yeeli karaan. Marka labadan wakiil, wakiil waxaan raalli looga ahayn ma samayn karaa? Ya waa maya, waa madhab jamhuur. Qoladan le maaragtay waa laba nin oo qaadigii ka socoto oo wilaayadii qaadiga wataana xugun bay gaari karaan, way kala furi karaan, iyagoon kusoo noqonin bay kala furi karaan hadday u arkaan. Waaya, xakama min ahli wa xakama min ahli, in araadaa, maxay ahayd, in yuriidaa islaaxan yuwafiq illahu baynahuma. Ayib, markaa meeshaas waxa weyan hadday rabaan way kala diri karaan, hadday rabaanna way isu dayn karaan. Maaratay saasay muwaliyaan haddaan dhahno, muwalayaan haddaan dhahno, wakiilaan haddaan dhahnana, maaratay intii wakiil u lahaa un bay leeyihiin, wax ka badan ma ilaha. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay muwalayaani, laba weli laga dhigay oo arrintii loo dhiibay oo min alxaakimi, xaakimka ka socda. Facala alawali, marka waxaan khilaafku lafdi ma aha, waa khilaaf jawhari ah oo maarata masaa'il ku dul dhismayso. Qowlka hore haddaan qaadano, qowlkee waay? Wakiilaan. Qowlka hore marka maxaa ka dhalan? Cala alawali waxa weyan yushtaradu, waxaa la shardiyaa ridaahumaa, ninkii naagtu inay raalli ka yihiin. Hebel baa adiga wakiilkaa, raalli ma ku tahay? Haa. Na adigana hebel baa wakiilkee, raalli ma ku wakiilkaa, raalli ma ku tahay? Haa. Ridaahumaa, rida zawji wazawja waa shardi, waa inay raalli ku yihiin. Ayib, fa yuwakilu, markaa ninku uu wakiilanoo xakamahu, ninkii isaga ka socday xakamkiisa wuxuu u wakiilan bidalaaqin. Waa inuu dhaho islaanta haddaad u aragto inaan furo, adaa wakiiliga ee fur. Meeshaas ku furaya. Marka isagaa wakiila moogta, waa inuu furaa. Dalaaq iskama furi karo, ma dhihi karo anaa furay gabadhi waa furanta, ma dhihi karo, aabihiina ha ahaadee. Waa inuu haysto wakaala. Waa fahamta soo maa? Ayib, fa yuwakilu zawjki wuu wakiilan oo xakamahu, xakamkiisi wakiilan bidalaaqin buu u wakiilan, wa qabuulin aqbalitaan, wa qabuuli ciwadi khulucin, maaratay khuluc ciwadkii baa kitaabka ku xiga khuluca insha allahu gaari doonaaye. Wa qabuuli ciwadi khulcin, khuluc ciwadkii aqbalitaankiina wuu u wakiilan. Marka ninkii muxuu wakiilanayaa? Kala tagu ila labadan ruux way taataagan yihiin, laba si unbaa lagu kala tagaae. Labada si lagu kala tagaa in laysfuro garanay.
In khulac yimaadana garanay, soo maa? Labadaba baa isaga gacantiisa ku jiray. Marka wuxuu dhahayaa, haddaad aragto in la furo, fur, adaa iga wakiila. Xoolaan ka rabay inay isku furateen, hadday xoolihii isku furatana oo xoolihii ay keenaanna, adaa iga wakiila, io aqbal khuluciisi u dhaco, oo marka iyadiina ay u furanto. Kitaab alkhuluc waan gaari doonaa insha Allah. Waayahay, fa yuwakilu zawjku u wakiisha xakamahu u wakiilan oo bidalaaqin buu u wakiilan. Wuxuu kaloo u wakiilanayaa wa qabuuli ciwadi khulcin, khuluc ciwadki. Ciwadka waa bedelka wixii la bixinaya, aqbalitaankiisa, isoo aqbal, qabuuli ciwadki. Wa tuwakilu, iyaduna way wakiilan zawjadii xakamaha, kii iyada xaggeeda ka socda. Maxay u wakiilanaysaa? Ila iyada dalaaq gacan kuma hayso, ninkaa wax furahaye. Iyada waxay wakiilanaysaa bibadli ciwadin, ciwad bixintii, wixii khuluca layga rabay adiga dhiib. Badli waa dhiibitaanki, waa kow. Iyo wa qabuuli alaaqin bihi, in laygu furana aqbal, saas iyo saasaa lagugu furee, ma aqbashay? Markii gabadhii saas saasaa lagu furay, khulucaana ma waa laga rabaaye, ma aqbashay? Waa inuu waan aqbalay, khuluciina waa kan, khulucii xoolihii bedelkoodiina lagu furayena waa kan, waa inuu aqbalaa. Iyadana intaas isaga u wakiilanaysaa, intaas ayay u wakiilanaysaa. Waayahay, watuwakilu, iyadana way wakiilaysaa, xakamaha bay wakiilaysaa, u wakiilataa. Waxay u wakiilani bibadli ciwadin, ciwad. Ciwadka xagee ka imanaya? Waa ciwad lkhulac, wixii ay isku furanaysa, xoolihii isku furanaysa dhiibitaankiisa. Badliguna waa dhiibitaankiisa, isagay u wakiilan iyada ka socda. Wa qabuuli dalaaqin bihi bilciwad, ciwadka in laysku furo, khulac laysku furana iyo aqbal bay leedahay, iyadana iyo aqbal. Waaya, labadii ruux ee la diray wakaa. Marka haddiiba labadoodii marka ay isku qabtaan, maxaa talaa? Oo kana uu gabadhii la safto, kana ninkii la safto, xagee loo dhaqaaqi? Qaadiga way kusoo noqonayaan. Waxay haddii yidhaha annagaaba heshiin weynay, waa inuu laba kala bixiyaa, laba kale ayuu dirahayaa oo laleeyahay hawshaa ka soo hadla. Hadday markaa kari waayaan, marka waa inu qaadigu hawshii la wareegaa, marka waa inu qaadigu hawshii la wareegaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Iyaakum.